Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatigii noolaa. Ka reeb caqliga iskuma talisa, waa ka reeba. Hadda kadib laguma darayo. Dadkii waa isku tashadeen, Shabaabay iska dulqaadeen. Caaqilka iskuma talisa Hawiyow, galabta kabacdi waa inka daynaya, aniga farahan kaga qaadaya. Ereygaas waxaan u isticmaali jiray inaa isku tashatiin aanu isticmaali jiray caaqilka iskuma talisa, laakiin galabta wixii ka dambeeya waa inka reebaya. Afku inuu iga soo xaday ma sheegin, waa inka reeba Hawiyow. Caaqilka iskuma taliso Hawiyow dhanaana kala jeeday inaan gubaabuna ahaa. Ereygaas idima gafayn, idimana caayin. Galabta waxaan wadaa karbaash kii ugu darnaa abad oo aan qofna loogu aabayeelayn, oo buuraha laisla jiiri doono, geedaha laisla jiiri doono, dhulka laisla geli doono. Galabta waxaan kaa rabaa inaad meel walba geliso. Digniin aan wadaa galabta, digniinna waa wadaa. Fiiro gaara, beesha Hawiye waxaa lagu soo dhex daayey dad Hawiye ah oo caloosh shaqaystayaal ah oo dhowr iyo 20 ka badan oo kala dilka ka shaqaynaya. Hawiyaa lagu soo dhex daayey, dhowr iyo 20 qof ka badan aa lagu soo dhex daayey oo Hawiyo ishaysta oo iska laalaada meel kasta laga arko. Waa digniin. Digniinta kabacdi galabta ushayda waxay dul saarantah Genaraal Indha Cadde oo sidii Xildhibaan Suxul u hadlay. Xildhibaan Suxul waxaa weeye waa ila dhashay iyo waa in adeerkay iyo kanaa xigay. Anagu uma hadlo, waxaan u hadlaa runtaan sheegaa. Halkaanaan soo fariistaa. Xildhibaan Suxul iyo Indha Cadda ma soo kala dhawaysanaya, nin walbaba dhaliishuu leeyaan afka ka saaraya. Igula kala dhimo, igu jeclaad, ma kala jecla aniga, wallahi inaana kala jeclayn. Waxaa weeye ninkaa leeyahay Xildhibaan Suxul intuu soo fariistay idaacadu hadda ka hor wuxuu yidhi: "Macawisley dhibkeeda waxaa la ogaahaa mugay qoryaha qaadataa la ogaahaa." Galabtana Indha Cadda tabtii oo kale u yidhi. Anigu markaanoo kale Isaaq waxay dhahaan iyo reer waqooyiga intaa aqaana way dhaafta. Anigu qolada Shabaaba waa garan waaye, ninka Shabaababa waa garan waayaba. Aniga ninka Shabaab u shaqeeyey, Shabaab sababta loo difaacay waa garan waaye. Indha Cadda wuxuu yidhi galabtay: "Macawisley waa naqaanaa qabaa'il qori qaatay, hadday qoriga qaataanna si looga dhigo ma naqaano, way adagtaa si looga dhigo." Anigoo aan askari, micnaha askari waa waxbaan ka aqaanaa, laakiin anigu galabta haddii Macawisley markay xorayso Shabaab la ii diro, si sahlaa qoriga uga dhigi karaa iisiya. Waa anigaan xil guntadaa, waa qorayaa kulligooda dhan, askaraan ka wada dhigayaa, mushaariyaan ka wada dhigayaa, tababarna waa u fidinayaa, qoryahana xareeyaan laaya, mana diidayaan. Maanta inuu marka Indha Cadda iga dhigo wax kale oo Shabaab oo laga xoreynaya maanta uu yidhaahdo qoryaha lagama dhigi karo, waxaan ku dhihi karaa: Indha Caddow, waxaad dufaacaysaa nimanka iyakaa bahalkan sheer dhah, nimanka iyakaa dufaacaysaa, laakiin kaa reebi mayso. Anaa jid walba oo isku qof walboo ku talagalay inuu isku gudba jidka lagu xoreynaya Shabaab, annakaa u joogna, waa ka hor wareejinayna, waa ka hor wareejinaynaa, karbaashaan la dhacaynaa, asxaan u samayn mayno, eberaan ka dhigaynaa. Qaybtayda labaad, anoo Indhacadda kusoo laaban raba, cimaamad baan wadaa galabta. Cimaamadiiyaan u wadaa, waxaan u wadaa beesha Abgaal, Galmaaxaan u wadaa. Abgaal oo dhan uma wado, Abgaal cimaamadaas baan u wadaa galabta. Galmaax waa cusubtaa, galabtaan usoo gada. Yaan ka dhiibayaa mataqaanaa? Wiilka abtiga u ahay oo qaldamay oo ninkaan la yidhaahdo Abwaan Dhunkaal ayaan ka dhiibaya. Wuuna iga dhiibi lahaa aniga addoon qaldamo. Cimaamadaasaan ka dhiibay. Mar dambena baraha bulshada adinkoo wada ma arki karo. Abwaan Dhunkaal waa maqaldama, waa Ilaahay. Looma baahnayn inuu Hawiye soo dhex galo. Annaka Hawiye annakaa isku raadinayn. Hawiye inuu soo dhex galo looma baahnayn, ma loo baahnayn Hawiye inuu soo dhex galo. Waxaa loo baahnaa si generaala oo guud Hawiye inuu wacyigeliyo. Nin aqoon la weeyo wax bartay, jaamacadna wuu ka soo baxa, waan aqaanaa, aqoon gooniyaa u leeyahay, abwaannimona wuu usii dheerta. Maanta inuu kusoo laabta Hawiye dhexdiisa oo isagoo ree hebel ka hadlaya da'daas jiraan in la arko looma baahnayn, laakiin wuu qaldama. Cimaamadaasaan ka dhiibay. Qofku markuu qaldamo qofaa wax ka dhiibay. Waxaa kaloo galabta idiin hayaa odaygii Xaada ahaa oo beelaha Hawiye afkooda ku hadli jiray oo Hotel Xayaat markii Shabaab ugu galeen gurguurtay oo galabta idaacad la taagan, asagana ee lama weerari kara Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ku qaldama. War Ilaahay amarkiisu badana, war Ilaahay amarkiisu badana. War Hawiyaalkay u socdaan? War Hawiyaalkay u jeedaan? Meesha Hawiye u socdaan ma ii sheegi karta adiga? Anigu waa garan waayey. Indha Cadde generaalkii galabta la taagan Macawisley. Waan idiin sheegay, digniin gaaraan idiin wadaa. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, lacag aanan yarayn waa dhaartay galabtee, lacag aan yarayn oo bilyan ah ayaa lagu bixiyey kala dilka Hawiye. Fayskii hore oo lagu dagaalami jirana waa la bedelay. Faysaskii hore maxaa inkaga wadaa mataqaanaa?
Caliyaro waa la bedelay, caliyaal kalaa cusuba hadda la sameeyey oo Hawiye kala dilaaya. Nabadoonkay lacag siinayaan, waxay siinayaan ninka baahanay lacag siinayaan oo hadla yaqaana, waxay siinayaan dhallinyarada oo maaragtay isheeg wax isku dhufan kartay lacag siinayaan. Ujeedku muxuu yahay? Hawiyo is haysta. Ujeedka muxuu? Abwaanka waxaan cimaamadda uga dhiibay, anaa kuu sheegaaye, waxaan uga dhiibay Hawiyo dhex gala, Hawiye Galmaax iyo Abgaal iyo hebel iyo reeanaka iyo ree hebel oo dhex gala. Loomana baahna inuu halkaas ka hadlo, nin weyn oo dadka inuu isku soo duba la rabo wey, laakiin dhiiquu lugaha la gala, dhiiqadiina anaa ka baxsha galabtay. Cimaamadda saasaan uga dhiiba, wiil abti u ahay. Lacagtii ugu badneed ayaa la dhiibay, waxaa lagu kala dilayaa Hawiye. Fayskii horena waa la bedelay. Fayskii hore oo dagaalami jiray nimankii tiimkii hore way bedeleen, because dadkii indhahooda ku bateen, waana la barta, waana la iska dhiciyey. Faysas cusubaa laidiin sameeyey oo hadda baahanoo lacag helay. Hawiyown raggaasaan kusoo socda, ama nabadoon ha noqdo, ama nin aqoon la ha noqdo, ama caloosh shaqaysta ha noqdo, rag badanaa kusoo dhex maqan. Marka mid kalena waa idiin sheegayaa, ragga baraha bulshada isticmaala oo dhallinyarada Hawiye, in adeerow, haddii intaad reaction kasoo bixishid Qays Cabdulla Kaariye oo gafay, oo iyadoo adoo meelaha wadwada la arko, waxaa kugu farxaya intii awal kugu farxi jirtee dib caqligaaga ha foorarin, caqli meel fog wax ka arka yeelo, ha foorarin. Maalin kastaan soo qaadan karnaa reactionna tiro badan iyo balaayo dhan aan soo qaadan karnaa oo beesha dhexdeeda, laakiin sumcaddanadayaan ilaalinaynaa, dowladnimadaan ilaalinaynaa, sharafkanagaa ilaalinaynaa. Caqligaaga yuusan foorarsamin. Ree hebelo wax ka sheega, annakaa iskale meel heblo, waxaasoo dhan caqligaagu adiga xataa waa lagu xisaabinayaa. Ninkaa taa la baranayaa, ha iskaana barin, ninkaa taa lagu baranayaa. Inaa isqayma dishid oo bulshada sharaftaa ka dhexlaheed ay hoos uga sii dhacdo looma baahna. Isqari, isqari. Asalaamu calaykum. Haa.
Maanta Indha Cadde muxuu yidhi? Indha Cadde muxuu yidhi?
Indha Cadde wuxuu yidhi, isheeg, Macawisley qoryaha hadday qaadata laga
Hal jawaaba rabaa inaan siiyo. Waxaa leeyahay dameer iyo duckayeeraa leeyahay daankaa lagu dhiftaa kowde.
Waa garta.
Waxaa leeyahay, Indha Caddow, haddaad nin tahay, maaragtay, saas naloomaba gumaadeen, soo ma ogid?
Waa garta.
Hadduu nin yahay, maaragtay, waxaa leeyahay ribaa la yidhi, hadday bari lahaan lahayd, hadday bari lahaan lahayd, dabadeeda ay ku dhegan lahayd. Hadduu Indha Cadde nin yahay, maaragtay, Waa la arki lahaa.
Saasba nolooma laayeen.
Saas maba naloo laayeen.
Midda kale, qoryaha uu ku mashquulo oo yidhi lama dhigi karo oo Shabaab lagama dhigi karo, nimankan lagama dhigi karo Macawisley, anigoo xil guntadaha ka dhigi karo, wallaahi inaysa igu qaadanayn hal bil.
Maxaa qoryaha nimanka danaa u dhiibtay? Ma xaragay u qaateen aad umalayne? Danaa u dhiibtay, naftii Ilaahay baa loogu soo galay.
Haye.
Waxaad fahantay maaha?
Ha.
Mideeda kale waxaan leeyahay dadka nimanka meelaha ka nacnacle, maanta waxaa taagan dad wada PhD holder eh oo sharciga iyo qawaaniinta iyo sida bulsho loo hogaamiyo bartay oo adduunka dacaladiisa ku kala nool. Iska nastaa leeyahay inta wada retireka eh oo maaragtay caloosha ka wada jiran oo cuqdadu dhammaysay. Haddaad u taqaanid laba beelood oo wada dhalatay, aad u taqaanid midna cadow kuu yahay, midna uu kuu yahay sokeeyo. Dad meesha waxaa joogaa maanta, waxaa geyfan dad madow iyo caddaan hogaamin kara oo dadka bulshada sida loo hogaamiyo bartay baa meeshan taagan. Iska nastaa le horta kuwaas.
Waa garta.
Haddaad waxaad tihiin horaa laydiin soo arkay, taariikhda idin qori doonto. Tan kale waxay tahay inaan u midowno weeyaan, inaan midayno waxa waaye howlgalka Hiiraan iyo Galgaduud inaan midayno wey.
Waa garta.
Inaan midayno.
Way midaysan yihiin, way midaysan yihiin, way isla socdaan hadda. Anaa taas xogweel hoos u ah, way midaysan yihiin.
Haddii shalay aan u ilduufnay, sug sug, aan hadalka dhamaysta. Haddii shalay aan u ilduufnay markii uu Sheekh Shaakir 13 sano ka hor uu ku baacsanayay Dhuusamareeb, Dabageed waa uu joogay, Beledweyne uu joogay. Hadduu berigaas intay iskaashadaan oo dhinaciisa ka baacsan lahay Dabageedna, maanta dhibaatadaa naguma aysan dhacdeen.
Waa garta.
Waxaad fahamtay maaha? Meeshan gobolka iyaga dhanba baxlagaleen ma uusan noqdeen. Marka waxaan rabnaa inaan mar dambe aynaan ilduufin, aan midayno maaragtay howlgalka yaga aan midayno, cadowga yaga aan u heshiino. Wixii annaga dhexdayada ah, wixii annaga waxaa leeyahay bahale higlaalay afqurun kuma kala tagaan. Wixii annaga dhexdayada ah gadaal baan ka dhiganaynaa, gadaal baan ka wada hadlay. Laakiin maanta waa inaan iska dulqaadnaa nimankaas cadowga eh oo diintay kusoo duuleen, dalkay kusoo duuleen, nolosha bini aadankay kusoo duuleen. Maanta adiga inaad xil guntado, aad qof nool ahaato, haddana nin ahaato, joyskaaga ma aysan ahayn. Dadka waxay u dilayaan, maxaad u nooshahay?
Maxaabad horta qof nool aad u tahay, qof aanan dembi ka gidin, saqiir, caruur, waayeel, wax isaguba tiisi ay cuslaysay gam ka dhigaya. Maantay qof kasta oo nool ay noloshiisa, gaal ha ahaada, islaan ha ahaadee, cadow ku yihiin. Horta waa inaan saas u aragnaa.
Sax.
Waa inaan saas u aragnaa, aynan ahayn inaan la yidhaahdo reer hebel ay duulaan ku yihiin iyo reer iyo qole fulaan ay duulaan ku yihiin. Waxaas waa ay soo dhaaftay. Beri baa la dhihi jiray dowladday u socdaan, ahlu sunnay u socdaan, reer hebelay u socdaan. Waxa hadda way soo dhaaftay. Hadda wixii nool oo sankooda leerkas ilaa hadda xoolihii kama baxsanayaan, dameerihii la raranayaa ka baxsan la. Ma fahamti?
Waa garta.
Marka horta waa inaan saas u aragnaa howlgalkayaga, waa inaan midaynaa. Midda kaleeto oo dhibaatada kale oon haysata waxay tahay Galguduud waxay u baahan tahay sida Cali Jaytoo kale nin ah.
Sax.
Haliyey soo baxay u baahan tahay. Qof kasta maalinoo soo baxa, oday caloosha halkaas ka horeyso oo 9 bilood inuu yahay Maleysi aa guddoomiye ka ahale, anu meeluu ku yimid ma ogi.
Waa
Waxay u baahan tahay wiil hoog bay u baahan tahay Galguduud oo maanta Cali Jayte garabkiisa istaaga oo bulshada hogaamiya, oo waxay u baahan tahay washamsi nimanka ku qaada.
Waa garta.
Marka
Ma fiirsatay odaygii xaada ah oo xayaad dhahaya waa gurguurto, Ilaahay iga badbaadiyay nimankii Shabaab ah, asoo galabta dhahaya lama weerari karo Shabaab?
Odayaashaas lacagay soo siiyaan, hoosay uga soo hanje. Xeed horta muxuu ahaa? Xeed aniga waagii uu yidhi Qalbi Dhagax in la dhiibo saxay ahayd, waagaasaan bakaar dib dambe uga daawanaani. Dadka xanuunsan uu iigu jiraa, ma fahamti? Meeshuu ka hadlayo iyo meeluu u hadlayo iyo meeluu u socday, meeluu ka socday, cid taqaana lama arko. Waa sayntii lo'da, marna xumbada ku dhicaysa, marna xaadka ku dhicaysa. Waa dad wada buka. Hadday dad yihiin mar horaa la arki lahaa. Dadkaa ka bax warkooda. Maanta waxay tahay saqiir iyo kabiir inta yada wax garata inaan u midowno nimanka, inaan isdhaafino.
Fariinta u dambayso aad gudbinayso, Indha Cadda, maxaad leedahay?
Fariinta u dambaysa waxay tahay reer Galgaduudeedow, maanta waxaa laydinka rabaa inaad Cali Jayte aad garab istaagtiin, wiil hoog birta calashaday, oo waxaa laydinka rabaa bulshada hogaamiye, hadday ciidan tahay iyo haddii kaleeto hogaamiye, oo waxaa la howlgalka mideeye, oon cadowga iyaga aan u heshiino oo aan iska dhicino. Ka kaca maantay, gaal baa god noogu jira ee garweynta noo keenan.
Okay, waa mahadsanta aad iyo aada. Fikirkaaga maaragtay adigaa iskale, fikirkaaga iyo aragtidaada waana kugu qadarinayaa, waana kuu ogolaaday inaad dadka ku dhegaystaan. Aadaad u mahadsanta.
Mahadsanta.
Ha, waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada iyo bulshada iyo Soomaalida halkaan iga xiran, ceeb ka weyn ma jirto adoo janan xiran oo jenaraal ah oo darajadii ciidan ugu sarraysa xiran inaad tiraahdid ciidan argagixiso la dagaalaya, inaad tiraahdid qoryaha lagama dhigi karo. Aawo janannimadaadii? Aawo waxaa soo baratay? Ma qoryaada wax ka dhigi karin? Jananaaba kuu xiranay, ma qofaada qori ka dhigi karin? Aawo janannimadaadii? Maxaa ugu gafaysaa baasha? Ma lasaga kaa xiray, Indha Caddow? Ma wax lagula soo doonta ma eed mase waxa wax u barata wey? Markuu ninku janan yahay wuxuu wax ka dhigi karaa Soomaali oo dhan, wax ka dhigi karaa bil iyo 2 bilood, 3 bilood uga dhigi karaa. Laakiin ninku markii la isaga xira darajada waxba ma dhigi karo, so waxba ma soo barana, waa la isaga xira. Indha Caddow, inaan kugu xadgudbo ma rabo. Laba ninoo walaalahana Addis Ababa waagii Etoobiya lala dagaalayay oo ay Baydhaba ku ekeed, idaacadaha intay istaagtay adoo gar weyn oo wadaada a waxaa tiri Addis Ababaan ka soo hadlaynaa Jimcaha dambe. Itoobiyana Xamaray soo gashay iyadoo yaacays. Ilaa hadda dadku waxay isweydiiyaan Indha Cadda muxuu ka wada eragaas, welina dadka umaada sheegin. Galabtana waxaad la soo istaagtay meeshaan la yidhaahdo wiilku waraysanaya, waxaad ku tiri nimankaan la yidhaha Macawisley waa qabaa'il, hadday qoryaha qaataana lagama dhigi karo. Qabaa'ilna wuxuu yahay waa naqaanaa, waana soo barannaa. Okay, yaa niyad jebinaysaa marka? Nimankii Shabaab dilaayey oo cayrsanayey oo ka xoreeyey Hiiraan oo dhan, hadda ka xoreeyey Galgaduudna ka xoreyn raba, soomaa waxaa niyad jebinaysa? Ma nin Shabaaba, ma nin Macawislaa aa inta baabuur qaraxa kuu soo buuxsha hoteel kaa qarxinaya? Hoteel ma kaa qarxinaya Hawiya leeya? Maya. Ma nin shaba, ma nin Macawisleeya aa inta baabuur qaraxa kuu soo buuxsha aa arda jaamacada ka soo baxday oo gobolka Jaamacadda Banaadir wada dhammayn rabtay kaa qarxinaya oo Xijaar shib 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 leeya weliba? Ma dhacaysaa de? Ma waxaa rabtaa Xijaar maalin kasta inuu ku yidhaha sheegin? Saasaa rabtaa miya oo ku faraxsanta oo dadkaaga saas loo kala yareeyo? Ma noocaasaad rabtaa? Indha Caddow, dib iskugu laabo. Nin weyn oo jaran ahaataa. Waxaa weeye caloolxumo iyo murugo iyo ilin iyo dhibaato waa soo marna magaalada Muqdisho ku soo marna. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalo ku baaqa, loogamana baahna Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta dagaal iyo ciidan uu qofna siiyo, loogama baahna. Qof walba qorigiisa wuu haystay. Haddaad u malayso qoryaha inaan la haysanna, qabiil aan qori haysan ma jiro.
Macawisley qoryaheeda umaada gadin adiga, meelay ka yimaadeenna ma taqaanid, qofnana kuma dilin. Waa kuwaas, way wada haystaan. Shabaabna way iska dhiciyeen, gubaabay u baahan yihiin iyo raashinka iyo biyaha oo lala daba joogo. Qof walbana way la daba joogaan, way lala daba socdaan. Warkaagana anaa cimaamad kale aan ka dhiiba galabta, cimaamad laba ninaa cimaamad ka dhiiba galabta. Midna waa Dhunkaal, midna waxaa weeye ii sheeg Indha Cadde. Cimaamadaan ka dhiiba, cimaamadda laakiin kaa dhiibaya adiga cimaamadeedu ku habboona inaa hadalkaa tiri cimaamad kaaga dhiibo. Hadal argagixisaad ku hadasha, waa ku qaldamay eragaas, waa noqsaday cimaamadeedii. Waa hadal argagixisaad ku hadasha, argagixisada adoo difaacayaad hadasha galabtay. Dib u laabo, idaacadaha hor imaan. Nin balaaqale maahid, nin hadli kara maahid, nin hadduu hadlo dhiiqa ku istaagayaa tahay. Hadalkii saddexaad oo aan la yaabaa waxay ahayd banaanbaxa Midooda Musharixiinta markay socdeen, muxuu ah, war waa kari waaye, Daljirka Dahsoonaan joognaa, Farmaajona waa noo muuqdaa, hadduu wax qaadi kara ha qaado. Waa tii xabad inta lala dhacay nimankii madaxdaa la leyn gaaray, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Wax alla waxay tahay waa la fahmi waay. Indha Caddow, inaad yaro macano aamusnaantaa ku fiicantay, darajadaada noo huwanaad, darajadaada noo huwanaad. Iyo sida wax loo diida keliyaa taqaanaa, yeeli maa ereyga intaasaad ka taqaanaa. Bartaada noo joog, waa ku ogolnahay. Nin waxaa noo tahay odayo oo duqoobay oo weyn, laakiin wallaahi oday Muuse Suudi oo kalea inaadan noqon. Muuse Suudi suu rag isaga dhiciyo inaad isaga dhici karin, wallaahi maadan noqon. Muuse Suudi oo kale inaadan noqon. Muuse Suudi cadowga sidan isaga dhiciyo yaqaanaa, rag weeye Muuse Suudi, geeriyo nool kurono weeye Muuse Suudi. Suu isaga dhiciyo Farmaajaa weli aan igu soo dhacsan ilaa haddeertaana musku ku jiraa isagoo duqoobay. Koraan ka waardiyeysanaynaa. Muuse Suudi oo kale noqo. Indha Caddow, kaagama baahna Macawisley galabtay inaa adiga aad maaragta hadal aad usoo mariso media aad usoo mariso, ee waxay kaaga baahan yihiin si ciidamaysan iyo si nin wax yaqaana inaad ula hadashid ay kaaga baahan yihiin. Iyo halkaasaa laga galay iyo halkaasaa laga galay, intaa dhex tegi lehed oo Galguduud dhex tegi lehed oo aad siin laheed khibrad iyo ciidan aad siin laheed, aa maanta idaacad warka usoo marsiinaysaa. Ninkee taha marka? Waa ku garan waaye aniga ninkaa taha, qoladaa taana ma aqaan. Xaadna sidoo kalean leeyahay. Xaadow, ninkii gurguurtaa ahayd maalin dhaweyd oo asagoo gurguuranayo Hotel Xayaat gurguurashada uga baxay, maantana waxaad leedahay Xasan Sheekh ma weerari kara Shabaab. Dadkii madaxa ka garaacaya Hawiye inaad tihiin oo intiina waaweyn, Indha Caddaya, adiga iyo raggaas wax og oo dhan, inaad dadka waxba aan ogeyn madaxa dadka garaacaya aad tihiin iyo waxaan kala garan waaye inaad cabsanaysiin oo fulaynimo inka taataro. Waxay taana ma aqaan aniga, hana la soo baaro. Waxaan kaloo nidii hayaa argagixisadii meeshii ugu weyneed ayaa xalay lagu baaba'shay oo loo galay meel ay iska deganaan jireen oo ka canshuuri jireen Hiiraan iyo Baay iyo Bakool, oo ayadana marin weyn u ahaan jirtay oo la yidhaha Buq Qublo, Buq Aqablo aa xalay baabaha looga dhigo, amiiradoodii xataa lagu laayay. Waxaan guul u rajaynayaa ciidamada militariga iyo kuwa Hiiraan oo laba dhinac ka kala dagaalaya, geestaas iyo gees ka kala dagaalaya, oo xoreynaya gobolka Hiiraan oo dhan xoreynayaan. Aan maaragtay aan leeyahay hambalyaan leeyahay. Waxaan rabaa galabta inaan fariin u diro beesha Gugundhabe. Aan rabaa inaan galabta oo u diro, markii laga reeba nimankan Jajeelaha la yiraa oo iska xoreeyey wakti dheer, oo laga reebo Jajeela waa xoreysteen dhulkoodii, wakti dheer ay xoreysteen. Markii laga reebo Baadicadde iyo nimankan la yidhaahdo Gaaljecelka iyo wuxuu dhanba isku daray iyo nimankaas, ilmaadeerayaalo, iska kiciya cadowga indul fadhiya, iska kiciya cadowga indul fadhiya. Dad kama tabar yiridiin, kamana hanti yiridiin, niman hanti iyo xoolaba lahaa tihiin, iska kiciya cadowga indul fadhiya. Ha yeelinina inaad maaragtay kuwa midka Shabaabka noqdana soo sheega, iska dila, iska cayrsha. Waxa oo maaragtay isheeg la dul fadhiya dhulkiina ugu badan, kuwa yaryarka inka noqday iyo kuwa ayaka ku darsamay markaa xabadda la dhacdin ayakaa iska tagaya, meelay galaanna waayeen, aakhirkaagana uu isku soo dhiibayaan. Ilmaada rayaalo, iska dhiciya cadowgaas Shabaab la yidhaahdo, meel walba ha lagala dagaalo. Cali Jeyte kama liidatiin, baabuurtiisiyo duurka la galay, ciyaalkiisii macawisleydiisiyo duurka la galay, wuu soo noqon waaya, 4 biloodoo kusii socdaa, qoryo boosha u xiran, ma qubaysto. Waxa weeye halkaasuu Shabaab kala dagaalaya. Ilma adeerayaalow, gobonnimadu waa loo dhintaa, iskama timaado gobonnimadu. Wiilkaagaa oo laga cabsanayo iyo gabartaadaa laga cabsanayo haddaa aragtid, rag baa godka ugu jira, rag baa godka ugu jira. Laakiin wallaahi inaan laga cabsanayn gabadhaada, wiilkaagana aan laga cabsanayn. Haddii aad shaah iska cabtid, calooshuna ku weynaato, gurigana iska joogtid, adiga iyo wiilkaiyo gabadhaaba waa la isla kiindilayaa iyo naagtaadaa lagugu darayaa weliba. Laakiin Adoo lagu isku kaa saaran yahin markaa gobonnimo usoo dhimatid, lagu adoo isku kaa saaran yaha, waxaa laleeyahay naga daaye, hebelaa dhale, naga daaye, lagu soo aadayba maab. Gobonnimo u dhintoo Shabaab iska dhiciye, gobonnimo u dhintoo Shabaab iska dhiciye. Soomaali way sheekaysataa, wax walbay ka sheekaysataa, yaa dagaala, yaa xabad rigii yaqaana, yaa wax iska dhiciya, saasay ku sheekaysataa. Waxaan rabaa digniinteeda u dambaysa galabta inaan u gudbiyo beesha Hawiye. Waxaa loo soo diray dhowr iyo toban nin oo weji cusuba oo kala dilaysaa loo soo dira oo lacag lagu siinayaa. Ninkii baahana lacagaa la siinayaa, ninkii hadli yaqaana lacagaa la siinayaa. Aniga xataa layla soo raadsaday xil guntadaa, waxaa la yidhi bedel sheekadaada, isku dhufo, jufooyinka waaweyn isku dhufaa layidhi. Anigaan xil guntadaa ila hadlayo waa layla soo raadsada galabta. Marka sheekadii markaan sii dhuuxana, bahal generaal oo socoto, wejiyo cusub oo la gadaya hadda iisoo baxday. Ilma adeerayaalow, ninkii nabadoon oo hadlood aragtiin waa la gaday, ogaada, la socda. Ninkii generaal oo qaldamood aragtiin waa loo dhiibay, mid weynaa weliba loo dhiibay, ilaa ninku darajo weyn oo wataa, lacag badana loo dhiibo oo dadka ku kala dilayo. Ninkii Murursado iyo Abgaal kala dilaaya, ninkii Habargidir iyo Abgaal kala dilaaya, ninkii Hawiy oo dhan kala dilaaya ood aragtiin, waa nin lasoo iibiyey. Wejiyadii horena waa la bedelay, waa lagu daalay. Caliyar waa la bedelay, Caliyare benjiyaa la fariisiiyey, ciyaartooy duqoobuu noqda. Wejiyo cusub ah hadda la aas aasa. Cali si positive u hadlayaa hadda, ayaantan si positive u hadlaya. Haa, nabadoone.
Live ku jirtaa miya?
Waa ku jiraa, maxaad ka dhahanaysaa?
Niyo horta arrimo, laba arrimood aan rabaa inaan ka hadlo. Horta guulaa la gaaray dhinaca Hiiraan, koonfurta Hiiraan waxaa la qabtay, Koonfur Galbeed Hiiraan, buq meesha saldhig ugu weynaaya ciidamada militariga xalay qabteen.
Waa garta.
Buqa Qabla xalay gacanta lagu qabtay, alxamdulilah, ciidamada ilaa hadda jooga, ma garata?
Waa garta, waa ka warqabtaaba.
Haa, marka waa layga soo warramay, taas waa guul hore loo qaaday. Nimankii dee waa argagaxa ku dhacay oo Ilaahay markay diintiisa ka been sheegeen argagaxa ku dhacay. Meeshii ama macusley lagu sheego ama militariga lagu sheego way sii cararayaan, ma garata?
Waa garta.
Lambarka labaad waxaan rabaa, niyahow, inaan horta dhiirigeliyo macwisleyda nimanka la yidhaahdaa rabaa inaan dhiirigeliyo nimankaas. Macwisley maana magac qaaliya loo bixin doonaa. Waxaan u bixin doonaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Ilaahay ha barakeeye, ninka la yidhaahda Cali Jeyte ayaan aad iyo aad u mahadcelinayaa oo magacyo fiican u bixin doona.
Waa mudan yahay, waa mudan yahay hadduu bixiya, soco.
Haa, ninka asaga ah waa nin aad u qiimo badan, waa nin qaali ah, waa nin Hawiye guul usoo hooyey. Qofkana maaragtay wuxuu qabtay waa la sheegaa, waa la xusaa, waa lagu ammaanaa. Guul buu horseeday nimankii boqol boqol iyo adeelku kun kun dadku u laynaya uu maaragtay uu sarwaal dabagaab u xirtay. Marka waan ugu hambalyaynaa walaalkay, anigoo ka soo jeeda galbeedka gobolka Hiiraan, ahna nabadoonka beesha Jijeelo ah, ayaa u hambalyaynaya. Waa ku gacansiinaynaa.
Nabadoonkii beesha Jijeelo soo wici jiraa taa miya?
Haa, waa ku garab taagannahay, gacan baan ku siinaynaa, waa jecelnahay walaalkanagaan jecelnahay wey oo qaali ah. Sidaas oo kale Hawiyaha kale waxaan ka codsanaynaa ninkaas asaga inay maaragtay ay na garab galaan oo ninkaas asaga mudnaanta uu leeyahay, guusha uu leeyahay la siiyo. Waa haliyey Hawiye usoo baxay.
Hal su-aalaan ku weydiinaya, nabadoone, hal su-aalaan ku weydiinaya, nabadoone. Jajeele ma la socotaa? Cali Guud, ninkaa la yidhaha Cali Jeyte ma la socdaa?
Way la socdaan oo waxay ka dirirayaan bari oo waxay ka dirirayaan qoraxsin, dhan walbay ka dirirayaan oo haddeer ciidamada qabsaday maaragtay qabtay oo militariga ah waa isku jir Soomaalida kulmeen waaye. Macwisleyda Gaal Jecel aa horboodaysa.
Macawisleyda Gaal Jecel ma soo baxda?
Way soo baxday, rag weliba ciil qabo aad u caaboon oo weliba dagaalyahanaha soo baxay.
Oo halkee wey meeshaas, magaaladee weye?
Macawisleyda Makane, macawisleyda oo dhan way socotaa reer Hiiraan, wax u kala haray
Maya, mid kuwa Gaal Jecel, kuwa Gaal Jecel ii sheeg meesha tuulada, ii sheeg meesha joogaan.
Waxay macawisleyda Gaaljecel waxay joogaan Buqa Qable. Waxa qabtay oo magaalada xalay ku dagaalamay oo weliba militariga informationka siiyey oo ilaa iyo hadda kabaha buudka kula tuntay waa oo kaydkooda soo bixiyey oo goobihii rasaasta ay ku kaydsanayeen soo bixiyey oo sirtooda aad u kashifay waa macawisleyda beesha Gaaljecel waaye.
Waa guuled, soco. Haddii Gaal Jecel kacee, soco, ku soco.
Ha, Waa kacay, waa weliba rag aad iyo aad u caaboon iyo gabdho caaboon iyo wiilal caaboon baa soo baxay. Walaal, waxaan rabaa Macawisley gobolka Hiiraan waxa waaye waa far iyo faraati, waa la israacay.
Baadacaddana Baadacadde.
Cali Jeytana maanta wuxuu mudan yahay madaxweynaha Hirshabeelle in laga dhigo, oo weliba waa ku talinayaa madaxweynaha Hirshabeelle in laga dhigaa ku talinaya, ma garata?
Wallaahi waa mudan yahay, wallaahi inuu mudan yahay. Soco, Cali Jeyte hadduu dhintana magacu ku dhintee.
Cali Jeyte waa Bilad geesi in loo xiro mudan yahay, bilad geesi in loo xiro mudan yahay. Taariikhda beesha Hawiye wuxuu ka geli doonaa baal dahab ah. Ninkaas asaga ah maaragtay waxaan ugu abaalgudno ma garanayno. Annaga awal gaar ahaan beesha Jijaal dhib bay qabtay, kaligeed baa la waarsanayey, nin doorkaa kaligeed laga dilaayey, kaligeed baa dagaalka 10 sano ku jirtay, dhibaatay ku qabtay kaligeed. Maanta waxaan helnay garab. Cali Jeyte maanta wuxuu noo noqday hiil walaal buu noo noqday. Taas baan horta aad iyo aad ugu faraxsanahay, ma garata?
Macnaha maxaa ka wadaa keligeeda la ugaarsanaya beesha Jeela macnaha?
10 sanaan annaga kaligeed la dagaalamayna, qabiil ahaanaan ugu hor nimid nimanka, waa la dagaalnay, waa la dagaalnay. 10 sano ayay raggii ay waxay noqdeen wax ugaar ah iyo wax dhufays ku jiraa la noqday.
Macnaha markaa la dagaasheen ugaarsan wayda ugaarsadeen, haddaa fahmee, soco.
Ayagana waa ugaarsanayna, annagana waa ugaarsanayna marka.
Dhulkaa ka xorayseen, dhulkaa ka xorayseen, dhulkaa ka xorayseen haddaad tiin Jajeela intuu dhan yahay?
Walaal, meesha la yidhaahdo Ceel Berde ilaa iyo Beledweyne dhexdeeda laga xoreeyey nimankan.
Intee kilomitr isku jirtaa intaas?
Degmooyinka ku jirana ilaa iyo labaa 30 way gaarayaan, 30 hadday iska badneenba.
Intee kilomitr?
Waa tiro badan yahay.
Intee kilomitr isku jiraan?
Koobi kara Maaha.
Bardaale iyo Beledweyne intee kilomitr isku jiraan?
Ugu yaraan adiga markay waxba isu jiraan 400 oo kilomitr waayo, dhul weyn waayo dhulku, waa laba gobol waaye, Bakool iyo Hiiraan oo isku dara waaye. Magaalada Beledweyne ka bilaabo ilaa iyo aad ka tagto meesha la yidhaahdo aad ka tagto Berde aad ka tagto.
Oo ukaadi, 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 halkaas waraa iga soo baxee oo Jajeeluhu waa degan yihiin Bakool miya?
Haa, Bakool walaal waxaa laga degan yahay, dhul badanaa laga degan yahay. Waxaan kaloon maaragtay aad iyo aad iyo aad iyo aad maaragtay noo dulmay.
Xildhibaanna ma ku leedin marka?
Xildhibaanada horta hal xildhibaan aan maamul goboleedka hal xildhibaan aan ku leenahay, laakiin waxaana dulmay oo maaragtay dulum lagu haya oo xaqanaga ku taagan Cabdicasiis Lafta Gareena ku taagan xaqanaga. Mana ogola in laga garbaxo, inuu naga garbaxana ma ogolo. Deegaanka maanta aan ku leenahay haddaan idhaahno annaga meeshaan doonaan ku dirsanaynaan xor u nahay, leannahu maxaa yeelay asagaa meeshaas dhigay. Qabaa'ilo aanan laba tuulo degenayna wuxuu ka siiyey xildhibaano federaalkana kule, waxaynu kuleeyihiin xildhibaano fara badanna waxay kuleeyihiin maamul goboleedka kuleeyihiin. Annaga federaalkana waxba kuma lihin, maamul goboleedkana waxba kuma lihin.
Intee tuulaana ka degtaan, intee magaalaa ka degtiin meeshaas Bakool?
Lamaba xisaabi karo walaal, tuulo dhulkaan ka degannahay lama xisaabi karo. Tiyeglow dhinacaan ka degannahay, Xuduraan dhinac ka degannahay, ilaa Xudur iyo Ceel Birdi intu dhexaysaan degannahay. Dhulkaasoo dhan waa dhul la xisaabi kara, dhul tirada ka batay waaye. Waxaa kaloo jira jijeelo kaloo tiro badana waxay degan yihiin magaalada Baydhabo laga soo bilaabo ilaa aad ka imaado Jameeca, meesha lale aad ka imaadana waxaa degan waa Jijeele.
Galabtay waxbaan fashilinayaa. Nin nabadoonana waa tahay. Ninka Aadan Madoobaa asalkiisa hore waa Raxan Weyn miya?
Aadan Madooba waa nin Raxa Weyne, xagga iska dhig. Aadan Madooba waa Jijeelo, waa lagu khaldaya, wax ka jira malahan. Jijeelo waa ku dulman yahay meesha magaalada Baydhabo soo bilaabo ilaa Buulo Jameeca meesha la yidhaahdo.
Maya, laakiin Waxaa maqlay waa nin Jajeelahan maqla aniga.
War waa iska rawaayad, waxaas rawaayad cidlaa waaye, waxaas wax ka jira ma jiraan. Jijaalaha Raxweynta ku jira ee tirada ka batayaa lagu tunjilcsanayaa oo wax looga dhacsanayaa oo lagu aamusinayaa maahane, waxaasi wax ka jira ma jiraan. Jijaalaha saxda ah ee degan Bay iyo Bakool degan ilaa iyo maaragtay Shabeellada Hoose degan oo ka tirsan Diinsoor degan waa ku dulman yihiin. Xildhibaano looma ogolo, waxba looma ogolo, sargaal xataa looma ogolo, saraakiisha la dallacsiyo kuma jiraan. Meesha rag baa iska durdurinaya wax walba iska cunaya.
Aawo ciidankiina Westland oo Shabaab iska xoreeyey? Ma wixiina raadsateen?
Ciidankaas Westland dhanka kale ka jiraan, dhinaca dhanka Bakool iyo waxay jiraan iyo Hiiraan ay jiraan, laakiin dadka aad u dulman ee 24 saac xaqooda ugu taagan yahay waa dadka degan Baydhabo, laga bilaabo caanaha geela laga cabo, caanaha geela oo laga cabo Waxaa iskale Jijeela keena, waa la wada og yahay. Qabiil dhanoo waxaa degan dhulkaas Dumaan la yidhahdaa degan oo caan ku ah, Dal Xasan niman la yidhahdaa degan oo tiro badan oo ayagana oo maaragtay oo waraha iyo iskale war ishi iyo degan oo meelo tuulooyin fara badan Qadiidle iyo Doynuuna iyo dadka degan ayaga waaye walaal. Marka meesha waa lagu dulman yahay meeshaas ayaga dadkaas xaqoodana cid u doodaysa ma lahan, cid maaragtay dan kalena ma jirto. Saas daraaddeed Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan leenahay, waxaan ka rabnaa madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed waa in uu noqdaa nin Jijeelaha inuu noqdo waayo. Hadduu noqon waayo, wixii meeshaas ka yimaado oo dhibaataha asagaa ka mas-uul ah.
Hadda Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed yaa ah?
Taasaan waxaan ku leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed waxaa iskale Hawiya iskale. Qof ilaa hadda u magacaabana ma jirto, dastuurkana way ku qoran tahay.
Haa, ma qofna looma magacaabin.
Haa, dastuurkay ku qoran tahay inuu Hawiye leeyahay.
Okay, Sheekh Shariif Sakiin, Shariif Sakiin, Shariif Sakiin yaa u ahaa?
Ila Shariif Sakiin wuu lahaayay, ma aqaan hadda iima qorno, laakiin waxaan kuu sheegayaa ninka asagaa dulan weyn oo wadaa, dulan weyn oo wadaa. Dulanka asagaane waa mid la iskaga daba imaan doono insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jira dad jajeelaah aa lagu dilay Baydhabo, wax ka dhiigooda kasoo qaad lagama dhigin. Marka asaga jifadiisa wax la yeelane horaa tiirka laga geynayaa, haddii asaga wax laga dilane isla markii horaa lagaa tooganayaa. Ayaga kuwiisa ciddiisa hadday wax dishane, wax dilaaya iyo wax xiraaya midna ma jiraan.
Waa gar.
Taas arrintaas oo cad haynaa.
Horta Horta niyo warbixin cusubaadna siisay, aadaad u mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtay oo aanan ka warqabin beesha Gaal Jecel macawisleydeeda inay kacday. Aadaan usoo dhaweynaya, ku faraxsanahay. Ninkaas wuxuu ahaa nabadoonka beesha Jijeelow ahaa, nin aad wuxuu ogu ahaa, nin aan waxaana ka warqabin galabta ii sheegan wuu ahaa inay beesha Jijeelo Bakool ay xog u degto, waxbana ayna ku dulban yihiin ayuu sheegaa. Wiil meel kastuu iska daadsan yahay. Gabaygii Abwaan Sahlan waxaan ku arkayay Jijeeluhu waa niman degaba iyo Bakool iyo ilaa iyo carre Ilaahay degaan, gabaygiisaan ku arkay Abwaan Sahal. Waxaan idiin sheegayaa oo aan aadin kugu sheegayaa oo aan aad si fiican galabtan kugu sheegayaa, Generaal Indha Cadaya Xaad, nabadoonka afhayeenkii beelaha Hawiye oo nabadoonkii beelaha Hawiye oo galabtay Shabaab lama weerari karo si dadban u yiri ayaa halkan galabta isoo geliyay. Wuxuu yidhi ninka TikToka caanka ka noqda hadda waa ninkii wuxuu yidhi markii waktigu ku jeexjeexo laba kelmadood saasuu yidhahdaa moogta anoo waktigu jeexjeexo oo hamiinkii soo shaqeeyey oo basteeya oo ninkaas iga hadalsiiyey galabta. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Xil gunta aad baan ku caafimaadka jooga.
Aad iyo aadan kuu salaamaya. Waa nin ma?
Waa Cabdi kaasoo wacay Koonfur Afrika.
Maxaad ku darsanaysaa warka? Waad dhegaysanaysa.
Waa dhegaysanayay. Ninka odagaa hadda hadlana aadan u salaama, asigana ra'yi fiican iyo nin nabadoonana waa ahay, si qurxoonna waa u hadaliya, meel fiicanna waa dhigay.
Nin Xawaadlaha taa soomaan adigu, nin Xawaadlaha ta saad u hadlaysaan ka arkay.
Maya, anugu from Galgaduudan ahaa abo.
Ku soc marka.
Waxaan ku darsahaa horta dagaalkan socdaahu laleeyahay Al-Shabaab, sida dad badan uba qabaan, aniguna waa qabaa inuusan ahayn sheeko Al-Shabaab oo siyaasad iyo alxamdulilah iyo sheeko badan oo fara badan oo ay meesha ku jirto. Waxaan niyo anigu aan rabaa inaan xoojiyo oo aan ka hadlo. Waxaan maqlaayay niman mas-uuliyiina, siyaasiyiina badan lagu naqnaqaysho haayo nimanka la yidhaha macaawisleydu ayagaa dhibaato keenaayo oo qabiil ay isu dilayaan.
Waa gar.
Waxaan rabaa marka inaan ku darsado taariikhda horta dhulkan Galgaduud iyo Hiiraan la yidhaahdo ama Xawaadle iyo Murusade iyo Wacaysle iyo Habargidir, taariikhda weligood waa isdilaayeen, waan isla deganaayeen, waan iska guursaayeen, waan isu gogolgalaayeen, dhulna kala qabsameen gooniya, ilmaha naagahana horta iska dili mahin.
Qoryahana waa haysteen ku dar, qoryahana waa haysteen ku dar.
Qoryaha waan haysanay. Guryo aniga kula hadlaa haddaan abtirsado odagaygii lixaad, toddobaad, Xawaadle, Murusade intaba waa la dagaalaynay, waan isla deganayn, waan iska guursanaynay, waa isdilaynay. Ilmaha iyo naagaha iyo odayaashana inta xooluhu uga tagna ayagoo noo ilaalaan banaanka xaggaan isku dilaynay.
Nin waxa isla hataa miya?
Aad iyo aad.
Ku soco, hadalkaagaan ka arkay.
Waxaan rabaa marka annagu haddaan isdilno iyo haddaan heshiino intaba waa niqiin, waan isdilaynay, laakiin isbarakici mahayn, ceeshan iska gubi mahayn.
Guryahan iska gubi meehayn, tuulooyinkan iska gubi meehayn, marasta la yidhaha garumageydadana iska dili meehayn. Waa isdilayna, waana heshiihaynay.
Waa garta.
Haddana haddaan ayaga iska bixina, waan isdilayna, waana heshiiyana, waan iska guursana, waan isu gogoldhigaynaa, ceelkana waa isla cabaynaa, darawalantuna waa isaga dhex shaqayhaya. Waxaan rabaa horta inaan la isla barbar dhigin dhibaatada ka imaan karta dadka deegaanka iyo dhibaatada Al-Shabaab.
Laysbarbar dhigi karo, wax la iskula soo dhaweyn kara maaha.
Walax shaqa iyo shuqula isku maahan. Weli ma aanan maqal, laga yaabay meel yaroo la kala riixriixdo, laakiin dhul la leeyahay qabiilaa qabiil ka kacsaday ma taariikhda inuu ku jiro Cidda oguna dabcan wayna la wadaagi doontaa.
Ma jirto.
Waxaan rabnaa dadkuna weligood way isdilaayeen, boqolaal sano ka badanna way isdilaayeen. Waxaan rabnaa marka ragga siyaasiyiinta, mas'uuliyiinta ee macnaha idaacadaha taagan ee aan arkayna maalin walba ee qaraabada, horta waxaan aaminsanaha in laga soo dhaxadlo oo Shabaab ka dhaxadloo hayo, oo aysan dara kale weliba ahayn oo Shabaab ka dhaxadloo hayo, horta aaminsanaha. Waxaan rabaa marka arrimo kaleoo qabaa'ila oo aad u daciif u ah oo dadku ay dhex wareejihayaan la leeyahay Habar Gidir, Xawaadle, Cayr, Saleebaan, Saruur. Waxaan rabnaa maanta horta maas ma joogto.
Sax.
Dagaal ninka la yidhaahdo magac Hawiyo dhan ku socda. Waxaan marka aad horta u baraarujihaa ninka la yidhahdo, nin la yidhahdo, intana aan aad uga salaamaa, nin la yidhahdo Jamaal Nuur, aadna anigu tixanahay, salaanteeda iniga gaarsiiy 14% aadna u salaamaa.
Waa kaa gaarsi Wuu ku dhegaysanaa haddeerba, soco.
Aadna aad iyo aadna waa u salaamaa ninkaas. Waxaa waaye muddo dheerna waxaa waaye waa geesi tol waayaan dhihi karaa. Dagaal macnaha wuxuu kusoo jiriyey ilaa iyo maalintii waa xasuustaa yar hadda waxaa waaye waa adiga un waxaan malayaa 18 May ma maqaan dagaal kiisa ku jiro waa fiirsaayay. Ilaa iyo haddana waa ku jiriya, waa fiirsadaa. Adiga iyo Daar Calasow iyo ninkaasba aadna waa idin salaama. Waxaan rabaa aad inaan idinkugu dhiirigeliyo arrinta yar ee aad u daciifka ee Habar Gidir, Wacaysle, Abgaal, Xawaadle, habelow ahoo macnaha meelaha dadka waaweyn oo dad macnaha alxamdulillah saamayn lo ay la wareegayaan inaadan ku mashquulinina. Halgankana meeshaad hadda ka wadin aad ka sii wadaan, waan idinku garab taagana, waan idinku taageeraynaa, aadna ka sii wadaa, Ilaahayna idinla garab galo. Dadka siyaasiyiinta ee Macaawisley ku naqnaqaha ee waaweyne mas'uuliyiintana waxaan rabaa fariintayna inaad gaarsiisaan qabaa'ilka meesha degano. Weligan waa isdilayna, waan iska guursayna, waan isla deganayn, ceeshan iska gubi mayn, ilmahan iska dili mayn, naagahan iska dili mayn, odayaashan iska dili mayn, culummadan iska dili mayn. Haddana haddaan iyo ayaga iska bixina, is agdegna, isdagaalna, isdilno, guryahan iska ma gubi doono, carruurtan iska ma dili doono, gabdhahan iska ma dili doono, odayaasha iyo culummadan iska ma dili doono.
Fariinta u dambaysay, fariinta u dambaysay, fariinta u dambaysay, fariinta u dambaysay, Xildhibaan Suxul iyo Indha Cadda maxaad leedahay?
Nimanka aan ka hadlayo siyaasiyiintaaba ayagaaba waa Xusul iyo Indha Cadde nimanka aan ka hadlo waayaa. Waxaan kaloo rabaa inta aan inaan si fiican sida aan ugana baraarujiha una salaama nin la Cabdifataax Xasan Afrax oo shalay miyaa masdaraad miyaa maaqan hadlaayay, aadna ugu taagtaagsaday, meel fiicanna u dhigay, asigana aadan u baraarujihaa.
Si fiican. Waa guddoomiye hore, guddoomiye hore Soomaa, guddoomiye hore gobolka Hiiraan.
Yes, Cabdifataax waa guddoomiye hore gobolka Hiiraan. Si fiican oo qurux badan u hadlay, waan dhegaysahayay. Aag hore inuu jirina waa jeclahay. Nin la yidhaahdo Cali Jaytana intana waa ka salaama, asigana Ilaahina la garab galo. Annagu waxaan kaloo rabaa nin kale xil guntadow oon rabaa inaan ku darsado dadka shacabkaahu horta bal inay kala saaraan danta siyaasiga iyo danta dadka iyo deegaanka ee dalka. Horta taasina kala saarana waa rabaa.
Sax wey.
Waxaan arkaa dad waaweyn oo wax garto oon ahayn dadka wax magaratada ilmaha oo nin siyaasi arrimihiis ku dhegan oo dhaha siyaasiga. War siyaasigu danihiisa ka shaqayha, wax dana nooguma jiraan. Annaga waxaa noo dana siyaasiga dhisaayo Hiiraan, siyaasiga dhisaayo Galgaduud, siyaasiga dhisaayo Mudug, siyaasiga dhisaayo Hiirshabeelle, siyaasiga dhisaayo Muqdisho. Kaasaa dana noogu jirtaa, wax baan kala haraynaa. Laakiin siyaasiga jeebkiisa iyo gurigiisa dhisaha aniga waxba ii qabama, mashaxaada u doonahan ka rabaa ninka.
Wax yarna waa rabaa inaan kuu sheego, saaxiib, nin ragaa tahay oo geesiyaa tahay. Waxaa la bedelay wejiyadii hore oo Hawiye loo isticmaali jiray oo nimankii Hawiyo calool shaqaystayaasha ahaa. Wejiyo cusub oo Hawiye kala dilayana waa lagu soo daray baraha bulshada iyo weliba siyaasiyiinta qaar la gatay. Kuwaas maxaa fariin u diraysaa Hawiye? Adugu fariinta aad digniinta aad usii gudbinaysa maxay tahay?
Aad baan ula socdaa, aad baan ula socdaa. Nimanka maantay amba rag kale waxba isuma keena dhaamaanoo ragga amba siyaasi kaleentoodu siyaasi ha soo adeegsado ama alxamdulilahi Shabaab ha soo adeegsaday. Anigu horta waxaan rabaa ninka siyaasiga Ama waxgaradka amba odaga amba ninka la baraha bulshada ragga isticmaalo ee codkooda meel dheer gaarayo ee maanta ku mashquulsan jufa hooso iyo alxamdulilaahi iyo Habargidir dhexdeeda, Saleebaan dhexdiisa, Cayr dhexdiisa, Sacad dhexdiisa, Abgaal dhexdiisa, Wacbuudhan dhexdiisa, meelahaas nimanka wax ka raadihaya dadka qaabkaas inay isaga hor keenaan rabo. Anigu horta waxaan aaminsanahay hadday fikirkayga tahay inay yihiin raggii Shabaab la shaqay jiray, baabuurtuu kala gudbi jiray, dhaqaaluhu kala gudbi jiray, horta inay kuwaas yihiin aaminsanahay.
Rag rag dhalay ku dhalay.
Nimanka noocay rabaan ha noqdaano. Nin allaala, nin allaala, nin allaala ninka maantay dhahaayo ee ku dacaayadeehaya Xasan Sheekh Maxamuud, ilaah baan kugu dhaarshay, ee ninka nagagadaayo alxamdulilaahi iyo ninka la Farmaajo nin fiican oo ahay dowladda nabadee nolol shakhsiya marka hadlaa, laakiin dowladdiya nabadee nolol maamulkaas way fiicnaayeenoo Kenyay macnaha xuduudka ka difaaceen.
Ku dhalay.
Xasan Sheekh Maxamuudna dagaalka oo Shabaab cilaanshay oo ku qaldan yahay ninka maanta iga gadaayo ee rabo inuu igu qanciyo ee aan anigu haddii raba ninka macnaha ila siman ee maanta hooyadiis iyo walaashiis iyo aabihiis ay ninka la container maanta ay ku xiran yihiin. Waxaan ogahaa anigu maanta Ceelbuur inay containero dad shacaba oo Hiiraanya laga qaaday Galmudug ay ku dhex xaraysan yihiin
Iyo odayaal iyo odayaal
badan weliba hataa lana yiri haddii dagaalka dhinacaas ka soo socda reer Xaajismaan soo socdaan iyo midkaan ka socda Wabxo dhinacaan aad ugaga dhow yahay, haddii soo kullaadaan hala qaado Galcad ha la geeyo, haddii dhinacaan Wabxaa waxay u dhowdahay dhulkan Waceesleel iyo waxoogaa ka kullaad hala sii qaado Ceeldheer ha loo qaado ee kunteenara lagu wado ee kunteenar ku jiro xataa qol aadi aan ku xirayn. Ninka noocaasa ee nin ee dadkaas matalo ee maanta macnaha rabo inuu igu qanciyo ninka leeda dadkaanu dagaalkan ay wadaan hadhow dhibaatihii keenaan noocaas raba igu qanciyo u fikira, nimankaasu waa Shabaab, waa nimankii dhaqaalaha ka qaadan jiray, waa ragga dhaqaaluhu kala gudbi jiray, waa ragga alxamdulilah iyo baabuur kala gudbi jiray.
Adigu aan su'aal ku weydiiyo, waa hadalkaagu waan kuu daynayaa, su'aalaan ku weydiinaya. Horta magacaaga imaada sheegin.
Ibraahim Cabdialila.
Ibraahim Cabdi, aada u mahadsantahay in adeero. Mata meesha la yidhaha Ceeldheer adigu xoogaal ma u taha? Taleefanada laga wato ma taqaanaa? Shabaab taleefanada ay dadka u ogoshaho laga qaadan karo.
Nihow, dhulkaas waxaad aniga aadan uga warqabaa dadkayga joogo. Taleefon waxaa la ogol yahay aan kaamera lahayn, aan mimiri gelaynin, oo taleefada caadiga yar bisaa la ogol yahay. Taleefon kaamera laho wax duuba lagama ogolo, taleefon ninka leeda weyn lagama ogolo. Aan ayaga dadkooda waaweyn weliba xataa dadkooda caadiga yar dadkooda waaweyn way wataan maahina dadka caadiga wax taleefon qofka lagu arkan oo qof dembilaha ilaa weligeena sida
Ma jirtaa gunnimo ka weyn? Marka gunnimo ka weyn ma jirtaa taas?
bartaasu taleefon macnaha qaadana dilura wax weyn ma ahane, waxay macnaha maraysaaba in alxamdulilah
Waar ukaadi, ukaadi, ukaadi. Dad la haysta ma yihiin? Dad la haysta ma yihiin? Xildhibaankoodiina intuu soo fariista ma yiri Macawisley dhibkeeda waa la ogaaha?
Xilguntada horta xildhibaankaas qaabkuu ku yimidna waan ognahay, qorshihiisuna wuxuu ahaayeenna waa ogyahay. Nin meesha nin geysto islaba ahaay, nin Shabaab dadka ku dhex darsay inuu yahana macnaha ilaa weli xataa annagu macnaha noogu diiwaan gashay aan aaminsannahay. Waxaan rabnaa marka in aan dadka noocaasuhu aysan dhibaato aysan dadka kala dhex dhigin. Maanta meesha aad taagan tihiin oo Hawiye ka soka inaadan hoos ugaga deganina, in halgankiina uu ahaado halgan Hawiye. Adiga iyo Jamaal Nuur iyo nin la yidhahda Daar Calasow, rag macnaha saasoo maasha Allah waaweyn oo akhyaar ahaa jiraan, alxamdulillah baraha bulshada saameyn ku leh aadna.
Oo ragga kale maxaad uga reebta? Rag kalaa jire. Waxaa jira nin, waxaa jira qadiyad fiican oo la yidhaha Xaydar Shiino. Cabduqaadir Boos ma ka tagtay? Balwaan ma ka tagtay? Maxaad uga tagtay?
Cabduqaadir Boosiya waxaan ka tegay iyo nin la yidhaha Balwaan waan ka tegay. Waxaan uga tegana ma ahan Balwaan soo Afrika isla joognaa, si fiican aan isu naqaanaa. Alxamdulilah, waxa dhaliilo ceeb maahan in dowladda la dhaliilo, laakiin waxyaaba ku hadlaayay anugu waxaan u arkaa wuxuu u dagaalamaya Farmaajo la dagaalamayana inuu CBB da inuu ka mid noqdana Farmaajo uu diido albaabada ka xirtay. Xasanna waxa uu ordaya Xasana qaraabadii inuu ku soo dhaweyn rabo, dhaqaala uu ka rabayaan u arkaa. Soo marka nin anigu alxamdulilah maanta caloosha horta waxba gooni iyo ma taro. Nin maantay dadkiisi, dalkiisi, hooyadiisi, aayadiisi, abtigiisi, adeerkiisi, awowgiis oo container ku xiran yahay ee maantay ninka la dagaalada socda iyo aan macnaha Cabdulaahi ragga aad ii sheegaysaa, waxaan maqlaayay ninka la ay ka furihayeen dhibaato yaroo Xamar, wax yaroo Xamar la isku haysto oo siyaasad guddoomiye gobol la isku haysto ay macnaha ka hadlaayeen, dadaa isdilaayo, dadaa islaaya, ay baraha bulshada ay dhibaatada u gudbahayeen. Sababtaan uga tagay waa reasonkaas, waxaan uga tagay waa riskaas. Nin sideeda banaana aniga maantay ku rafahaayo jufo hoosena macnaha waxba ima tara Hawiye meel ka sokayso nin qadiidiisu tahana xabad iyo magaliya.
Ibraahimow, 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 waxaan kuu sheegayaa, Ibraahimow, waxaan kuu sheegayaa horta aniga shaksigayga xilguntada ahaan, anigu meeshaan markaan soo galay anigoo Hawiye yaa Hawiyaa ku hayaan soo galay, ilaa haddeerna waa la taaganahay. 4 sanana waa ila dhaafta, 5 sanay ku sii dhowdahay, mana isbedeli doono intaan noolahay oo naftu igu jirto. Inaan hanti ka dhex hela Hawiye, aan xoola ka dhex sameeyana ujeedkaygu maahan.
Keliya waxaa weeye Hawiya wuxuu leeyahay inuu barto, ciyaalkoodana u badbaadaan, nabadna ay ku joogaan, xoolaha ay leeyihiin oo dadka kale ku xisaabtamaanna iyaku waxooda inay bartaan. Secondly, waxaan rabaa Hawiya inay ka dhaadhacdo inuu dad walaalaha oo xigtaa isku yahay, inuu maaragtay aan la isku dhufashada iyo annakaa iskale iyo reebelaa iskale waxaa la yidhaha ay ka dhammaataan rabaa. Laakiin niman la fahansiin karo ama laga dhaadhicin kara maahan. Ku soco.
Aad baan kuu fahmay, Xilguntadow. Waxaa kula mida nin la yidhahda Jamaal Nuur, muddo 5 sana miya maaqaanan leefkiisa ku xiran oo waxba aysan idhaafin, hadafkuu kusoo galana waaga ku taagan. Aad baan ugu ammaanaa. Waa macnaha raginimo inaad inta hadaf ku timaado aad ku dhigtay hadafkaaga ee aad ka mira dhaliso, dad kale aad la qadaraa daarto, laakiin inaad hadaf leedahay waa ragnimo. Adigana leefkaaga ku xirana, aad baan kuu salaamaa. Ninka leedahay
Ibraahim, taleefonkaaga waa save garaysanaa, taleefonkaaga waa save garaysanaa. Nin hadal yaqaanaa tahay, doodaha waa kugu soo darayaa. Cirkaasaad ka soo dhacday adoo iska socdo, taleefonkaaga meelaha kasoo heshay la aqoon, page-kaa kala soo baxda miya?
Page-kaan kala soo baxay. Sababta marka aan ninka adiga iyo xil iyo ninka leedahay Jamaal aan usoo qabsahayo waxay tahay ninka ragga ah inuu hadaf leeyahay, hadafkiisana uu ka mira dhali karo, horta waa ragnimo. Waxaan rabaa marka in adinkana aan hadda idinku sii baraarujiyo, anaan idinku sii adkeeyo inaad horta hawiinimadan ka hoos uga dhicinina. Annagu berri haddii dhulkaynu horta xuroobo, waxayna aan yeelano, haddaan isdilnay, haddaan heshiina, annagay noo taal. Dad waxba kama quseeyaan dadka. Waxaan arkayay niman ninka la yidhaahdo nina habartiisa iyo walaashiisa, waalidkiisa, ehelkiisa ay Kenyaati haystaan, qaarna Etoobiyaan haystaan, oo xuduudka ninka la yidhaahdo Doolow iyo ninka la yidhahdo ka yimiday amba joogaan ee ku macnaha alxamdulilah iyo doodaayo. Waxaa la dhacay galmaha, xalow la boobay dhul saruura, waxaa boobaya Saleebaan. Maxaa ka galay? Maxaa ka galay dhul Saleebaan iyo Saruur? Maxaa ka galay dhul ninka la yidhaahdo ee Gaaljeceli ka dhexeeya ninka la yidhahdo Xawaadle, ninka ka yimida xuduudka geeskiisa, haddii uusan wixiisu aysan ahayn ama maslaxateeda kale? Waxaan rabaa jamaa ninka xilgunto meesha ayaan ka sheego. Hadda ka hor ninka la yidhaahdo waagii Cabdiweligaas teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud, niman Shabaab la yidhaha waxay weerareen Garacad iyo inay hadan umalaynaa dhulkaas
Waan ogaa, waa buuraha Galgala, Galgala.
Laba diyaaradood oo huba Galgalameena xeebtay xeebay aheeday, Garacad inay heedaan jeclahay, xeebay aheeday. Laba diyaaradood oo risaas iyo qoryo saarin oo Xasan Sheekh wuxuu ka diray Muqdisho, aeroboorka Aadan Cadday ka duuleen. Nimanka reer adeerkayna ee Daarood waa u sacabtumaayeen ee ma aysan lahayn ninka hubkii dowladda, macnaha dad wararta ma aysan lahayn.
Ku darso, ku darso, ha iska ilaabin. Ku darso, ku darso, ku darso, ha iska ilaabin. Maxaa Cabdullaahi ukaadi, ku darso, ii kaadi Ibrahim, ha ku darso, ha iska ilaabin. Hubkii ugu badnaa iyo baabuurtii cabdibilayaasha ugu badnaa iyo beebayaashii ugu badnaa Muqdisho waxaa looga qaada. Waxay dufaacayaan Kenya, ka dufaacayaan Beled Xaawoyo iyo Ceelwaaq. Axmed Madoobaana loo wada, welina waxay yaallaan Beled Xaawo, la soco, iyo Ceel Waaqiyo waxay yaallaan. Ciidankiina markay dhaheen waa laabanaynaa, dowladda maxaa Cabdullaahi Farmaajo way dhacday, qoryaa iska tiiriyaa la yidhi, orda iska lugeeya. Ku darso.
Waxaan rabaa marka xil guntido horta taasu macnaha moogtahay anada reasonay eeday dagaalkaas Kenyan difaacayna lalahay, siyaasadu ahay dagaal la raba Jubbaland in lagu qabto oo ciidamo Ethiopian inuu horkaco eeday ma Abiy Axmed oo dhexda lagu dhabarka lagu dhiftay mooy. Waa ogna horta sababtiisii inuu xagga jiraan, waa ogsoonna, ma aan diidanin, laakiin waxaan ba rabaa labada isla inaan isu raraan rabaa. Shalay markii Shabaab ay weerareen Puntland ee risaasta Xasan Sheekh uu raraayay iyo hubka uu Xamar uga raraayay, dadku way ammaanayeen Xasan, wuuna ku maadsanahay. Maantay waxaan ognahay nimankan hadda dagaalamooyo ee dagaalka hadda qaado, reer Hiiraayo, reer Galmuduga, risaas in loo geeyo waa macquul, laakiin tik hub ka badan looma geynin inta aan ka warqabo. Waxaa cawee maalin lagu naqnaqdo haya oo baraha bulshada ka maqlayo lagu qaylihoyaa dhulkiyaa lagu gumaaday, hubka dadka macnaha Abgaal Hawiye loo gacan geliyo, Xawaadle Habargidira la siiyooyaa. Waxa la sii hooya waa risaas, dadka qoryahooda ayagaa wato. Reer Xaaji Salame, Xawaadle qoryahooda ayagaa ay ku dagaalamay, ciduma gelin. Waxaan arkayay ko ninka la yidhahdo meelahan ka qaqaylsho mi hore, ninka la Jamaal si fiican Jamaal horta cawo tumaba
Ina Fataxa la yidhaha, ina Fatax waa Warsangeli.
Ina Fatax wuxuu dhahay waxaa la gumaadooyaa dad degan Xarardheere. Dadka Xarardheere degan maxaa ka gala asiga? Ma shaqo uu ku leeyahay? Haddii la gumaado, haddaan la gumaadin meeshay weligood deganay, haddii la gumaada amba laga rari rabe ninka Shabaab dadka oo gumaadaayo ee haya miinada ku xir. Waraa ilaah baan kugu dhaarshay, qaraxi Soobe 1000 qofoodaa ku dhimatay.
2000, 2000, 2000, 2000.
Sacabtumooya ase aniga waxaa leeyahay qabiila la isdili doonaa. War maxay tahay?
Annagu haddaan sanad dagaalna xataa kun iskama dilno, sanad iyo 2 sano haddaan dagaalna xataa kun iskama dilno. Dagaalada qabaa'ilka hadday u bataan, sanadka dhamaa 100 qofood ku dhimataa iyo wax lamid a oo dad dagaal ku jirana ah.
Aniga nin waxay fahansanaataa wax bartay.
Maanta annagu 1000 qof, 1000 qofoodaan hal goob uga tagnay, dhaawacoodii waaga dirbiyada yaallo, aan wax qabsan karin oo naafoobeen, hantidoodii oo ku baaba'day. Ninka maanta raba marka inuu ammaano ee raba Xasan Sheekh inuu ku dacaayadeeyo dagaalka ha lagu qaado ou yidhi. Waxaan kaloo meeshaa ninka la rabaa sina fariin oo gudbo nin la yidhaha Munasar oo aan arkayay, macnaha Xasan Sheekh maalin hore mar u dhahaya Shabaab goobahooda ha laga fogaado, iyo soo qaata hadalkiisii dadka si qaldan ugu turjumaya. War Xasan Sheekh ma dhihin deegaankaa degantihiin ka barakaca, ee wuxuu yidhi goobaha ay wax ku xukumaan iyo maxkamadahooda ha aadinina, waa lala dagaala, waa la duqayhaaye. Waa sax, waa la dagaala, waa la duqayhaa, waa la dilaa, waa la layhaa. Cid allaalay ciddii amba baraha bulshada ka taageeri rabtaahu amba ninka la yidhaha difaaci rabtaahuna, Shabaab iyo nin kale Soomaaliya loo kala baxaa, Shabaab iyo Hawiya loo kala baxaaye, aagaga ha la soo gasho, dagaalka ha la gasho, ha ku garab siiso. Weliba dadka qabaa'ilka haddii ninka la yidhahda meesha hadda kasii wadaan, kasii wadaan, dhaqaalana waa aruurina, waa geeyeynaa, xoog haddii loo badana xataa waa dirayna, waa geeyeynaa. Dadka rabaahuna ku difaacaanuna si toosa intuu ugu yimaadaan. Shabaab waa aaminsannaha inuu qabyaaladaysan oo qabiilaysan oo qabiil gooni lagu gumaado lagula dagaalamaye. Annagu maanta shalay markii Hawiye dhexdiisa laga shaqaysan jiray oo Habargidir iyo Abgaali Xawaadle la isugu diri jiray, waa ka gudubnay. Hawiye waa isku wada wadanaa, dulshow noo wada saaran yahay, dhulkeynana waa difaacaynaa. Wixii dhimashana sidaa banaan waa naqaana annagu. Nabad weliga mubaarag ba dhimasho waa naqaanaa.
Fariintaada u dambaysa. Fariintaada u dambaysa calool shaqaystaha Hawiye u dir.
Caloosha shaqaystayaasha Hawiye anigu waxaa fariintan diraa waxay tahay in aan macnaha la qaraabaysan la eray. Waxaan kaloo rabaaba odayaasha inay dhaha yaan leesxijinin nin Shabaab Sanbalow maali hore ka hadla oo yidhi dadki idiin sukeeya soo shabadeeya. Waa waraan aad ugu farxo, aadan u dhiirigeliya, aadan u baraarujiya. Sanbalow waa niman macnaha aad u jeclahay, aan u taageersanahay. Waxaan rabaa marka dadka inaan Shabaabka kamid a qabiil ayaguba ma yaqaana inaan qabiil u aqoonsan oo meesha lagu arko lagu dilo. Kuwa caloosho shaqaystayaasha ee baraha bulshada ka difaacaya ee qaraabada anaana in lagu shabadeeyo oo lacag dhiga Calidheere noogama dhawo, nagama xigaan, noogama sukeeyaan. Waa noola mid ah in lacag dhigo oo aan xildhibaannimo lagu turin hadduu macnaha uu fikirkoodii wado, aan siyaasi lagu turin hadduu fikirkoodii wado, aan odannimo lagu turin hadduu fikirkoodii wado, oo lala ag dhigo, lagu xukun laga dhigo, ay iskuna mid ay noqdaan. Waxaan rabaa meeshaan nin iga maqan oo aan la ahay raganimo badanna aan ku ogaay meel laga haysta, laakiin aanan helin inaan macnaha ka baafiyo fariinteeda inaa geliseen nin la yidhaha ina Odowaa. Waa niman aad u jecelahay, laakiin waa la ah, waa ujeedi la ahay.
Cabdiraxmaan Odow, Cabdiraxmaan Odowaaya.
Waxa ku dhegan Cabdiraxmaan Odowaa waxa ku dhegan ha noo sheegiyo, uma jeedno, waa la'nahay. Waxa haystaa noo sheegi ina Odowaay ambaa banaanka soo baxo.
Waa garta.
Ninkaas waa naga maqan yaha. Waa niman jecelahay. Xildhibaanada 200 iyo somethingka ah oo Soomaaliyeed nin waxa u ahay fool horaad u ah, 60 iyo somethingkaas Hawiyena waxa u ahay nin fool horaad u ah, laakiin waa naga maqan yahay.
Maya, meel ma jiro ninkaas, meel ma jiro.
Uma jeedno, waa naga baadi maqan yahay.
Waa Xasan Sheekh wiilkiisii, Xasan Sheekhna kalsooni.
Inuu joogo, inuu kor ka joogo, maya, Xilgunta inuu joogo waa ogahay, laakiin waa waxaan codkiisaan la ahay, codkiisaan la ahay.
Ma wallahi ninku markii horeba kaamiradaha lagu arki jiray nin Saleebaan oo ma hadal badnayn.
Waxaan ka qataa soo codkiisaan la Maya, marka ninka maya ina Odowaa waxaa waaye 60-ka iyo xoogaaga xildhibaanada Hawiye waxaa waaye ninka
Meeshii Galmudug, meeshii Galmudug aniga adigaba ka soo jeednay, xalay Dhuusamareeb hobiyaa lala dhacay. Haddaad ogtaa madaxtooyadiisii iyo aaggiisoo dhan, Qoorqoorna hal sano oo ku raaxaysanayaa loogu darsaday Xamar. Maxaad ka leedahay gobolladii dhammeedna la haysto?
Nin Qoorqoor sababta uu ku yimid iyo sifa uu ku yimidba waa ogsoonahay oo alxamdulilaahi anagu ma aqaan Habargidir doqonnimadaas qabta waxaa arki ma jirin. Annagu waxaan dhihi jirnay Habargidir waxaa waaye waa hogaanka indhaha hadday xumaatay hortay waa dadkii macnaha horumarsan jirnay.
War ninku doqon maa, war ninku doqon maahane, war ninku doqon maahane.
Reer Xaaji Saleebaani doqonnimadaas kama aqaanine.
Habeenkii markuu seexdo wuu soo boodaa, madana madaxweyne Farmaajuu leeyahay. Xasan Sheekh ba kama warqabo.
Xilguntado, waxaan kaa rabaa doqonnimo haddaad maqasho, haddaad doqonnimo maqasho, ma jirto doqonnimo ka weynu in dadkaaga reer Xaaji Salaabana kunteendhere ku xiran say Ceelbuur kula xiran yihiin.
Ha, waa
Asna maanta ninka la xildhibaanow muddo kororsi ii sameeya, ninka baarlamaanka haysta ee nur gacan la leeyahay wuxuu kasoo jeedaa Galhareeri. Galhareerina dadkiisiyaa kunteendhere ku xirxiran, asaa kunteendhera lagu wadwadaa ama meel mar lagu geeyaa. Asna wuxuu ka fikirooyaa inuu ninka la Farmaajo meesha uga sii shaqeeyo ee ninka la Qorqor kusii haayo, maadaama uu wakiil uga yahay. Nihow, ninkaas wadan qorsho ku yimid annagu isla waa ognahay. Dagaal haddaan dhihi mayno, laakiin system iyo nidaam inta loo maro hadduu ninka la asiga naftiisu fari.
okay. Dhagdheer, dhagdheer iyo dhagay Duduble, Dhagdheer iyo dadal Dudublana ha ilaabin.
Waa ganacsato.
Waa ganacsato.
Ganacsi dhiigga dadka ka shaqaysta waa Dhegdheer, waa ognahay, iyo dhigay waa ognahay waxay macnaha meesha ku joogaan. Waa dadaan ogolayn in ninka la yidhaahdo lala tartamo, loo yimaado dadkooda. Midka madaxa kor soo qaadana waa dilaan oo xoolay ku bashaan. Midka isleeyihiin waa siyaasi, hadhow kursigeed ku ceriri kara, waa iska dilaan. KFG gana lacag ku laaluushi karaan, waa ku laalushaan. Maxay dadka hor ogteen tigi makaan dhulka ka yimideen? Ummadda Ilaahay waa kuwaas ina tegaan dagaalada hogaaminayse. Sambaloosha waa ogeeda ninka leeda maalintii dagaalku socday, ninka ugu horreeya sawirada kusoo looga soo qaadayay iyo fiidiyoda dagaalka foodisana kusoo gala ahay. Dhegdheer dadkiisiyaa kunteenare ku xirxiran uu matalayo sheegay macnaha dadka haddii la laayo beriyow macnaha meesha oo kursiga yaa ku matali rabiyaa. Bogow Farmaajo, Farmaajo annaga Qorqore dheeri mugayna leeyihiin. Mariixaan mateli maana, Mariixaan berri soo doora maaye. Yay macnaha mateli rabaan dadkoor waa kuwaas ninkaa lagumaadaye waxna kii madaxa kor soo qaadaba la dilaa, xoolihii ninka laga qunsaha, gabdhahoodii inta la wato ninka la yidhahdo hore macnaha loo sii wadaa ee Oromo iyo maxaa tira alxamdulillah Tanzaniyaan iyo Kenyaan, macnaha gabdhihii ninka la yidhahdo Duduble Mursade ay ilmaha ka dhaloyaane, macnaha yay mateli rabaa.
Ciday matalaan ma aqaanee, ku soco hadalka, adaa galabta iskale kuu daayaniyo nin wax ogaatee.
Yahow, waxa waaye waxyaabaha socdo sideeda bannaan midana kuu sheegaa. SYL dagaalada markay ku jirtay ee Talyaani ay la dagaalaysa, niman Soomaaliya gadaal kala dagaalamaya asay tuuryahaya. Ma wey doontiin, mana la weyhaayo dad alxamdulilaahi Hawiyaa oo alxamdulilaahi amba idaacadihiidan kala dagaalamo amba ninka la alxamdulilaahi.
Ibraahimow niyo, ninkaas waa nin wax badan og oo Wacaysle Caddaa. Ninkan galabta Ilaahay cirkaasu ka soo riday, dadkaan raadinayo ka mid ahaa, nadwogia ka hallaabay, dadkaan raadinayo ka mid ahaa. Galabta waxaan rabaa fariinteeda inaan halkaan uga soo gudbiyo ninka dhahaya Macawisley hubka lagama dhigi karo, waa qabiil. Wallaahi annaka waxaa noola mid taha, bilaahi Al-Shabaabaad noola mid taha, inaadan nooga duwnayn cadowgaasaa noola mid taha nala dagaalaya. Sababtoo ah niman cadowan iska kicinaynay ayaad albaabkoodii isku gudubtay, waa isku gudubtay albaabkoodii, waana kaa hor wareejinaynaa. Anigu Hawiyow midaa idiin ballan qaadaya, xoola inkama rabo, hantina inkama rabo, aniga ragga igu fakerkaa ila midkaaba wax aan inka rabna adduunye ma jirto. Waxaan inku difaacaynaa afkiina, afkaygaas Ilaahay isiiyey ayaan ku difaacayaa. Waxaan ogsoonaa ninka ragga inuu geeriyoodoo dhinto, wixii ay igu dhici lahaan igama celin kartin, annanu ma celin karo. Laakiin anoo Hawiye kala qoloqolaynaya inaan halkaan soo gelayn. Ii ogolaada ninkii Hawiye oo qaldama inaan karbaasho, ii ogolaada intaas. Ninkii Hawiye oo qaldama inaan karbaasho, karbaashka la dhacay, ii ogolaada. Qabiil ku rabaa ka soo jeedo, ii ogolaada. Intaasaan ka codsada galabta. Indha Cadde dadaan isku xignaa, waa karbaasha galabta. Al-Shabaab isku gudba. Ninkaan la yidhaahdo Cabdirasaaq Suxul waa isku dhownaa, laba nina Hawiyaana, reer Galmudug islana, waa karbaash. Ku ka sokeeya aabbahay dhala hadduu yimaadana waa karbaashayaa. Ii ogolaada inaan karbaasho, ii ogolaada. Anoo af kale ku hadlayo, laba codlaynaya oo hadalkaa shalay igu taqanina hadal ka duwan ku hadlayana halkan ma soo fadhiisanayo. Qadiyadda igu jirta waa iga go'anta, Hawiyenimo waa iga go'anta, hantina ku dhaafsan maayo, adduunyana kuma rabo, wax aan ku rabana male. Anoo baahan oo naftu iga dhacaysaan weliba erayga aan ku hadlay maanta kugula hadlaya. Ujeedkaygu wuxuu yahay inaysa dadka Hawiye oo degan meeshay degan yihiin, dhulka ay degan yihiin inay leeyihiin, waxa ku jirana ay ku leeyihiin, inaan waxba lagu darsanna ay ogaadaan. Nin qalalan uu u yimid maalin kasta ayaga dhexdoodana ka lacagaysto, ayaga keliya wax ka qaato, inay ogaadaanaan rabaa. Tolaayo tolaayo, maxaad leedahay?
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, mudane.
Cilguntado horta meesha waxaa ka salaamay 40-ka 100-ka ninka Abraham la yidhaahdo hadda soo hadlayo, ma garatay, iyo dhammaan inta dhegaysanaysa oo baalka loo jeeda dagaalka iyo ficilka iyo dhibaatada ay dhibayso o dhan.
Haa, ninkaas Jamaal Nuur aad u salaamay. Jamaal Nuurna waa kugu salaamayahan ku iri.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Ninkaas aniga laftay waa salaamaya. Nin wax garada weeye, waa ragga wanaagsan oo qiimaha leh oo ka gubanaya dhibaatada lagu hayo beesh balweyntaa weeye, ma garat?
Waa garta.
Waxaan kaa rabaa, Xilguntadow, laba barnaamij ha furin. Barnaamijka hadda Qorqoor iyo hebelow iska dhaaf. Hal go'aanaan leenahay, go'aankeenu waa in Shabaab laisku xoreeya, ma fahanti?
Waa garta.
Siyaasaddaas markii aad meel wax dhigato oo dadka iska xoreysay, kabacda usoo jeesta wixii aad ama iska bedelaysa ama aad dib u dooranaysid.
Waa sax.
Barnaamijkaas ku furin kale, barnaamijkaas xir. Halka meel oo maanta noo bannaan oo fursadda oo aan raadinayno waa in beelaha ay dulman oo dadku ay ku habsadeen la xoreeyo.
Waa sax.
Barnaamijkaas kale xir, dadka ha kala jebin. Boqolaal baa taageersan maanta ninka la yidhaahdo Qorqoor uu heli karaa.
Marka waxaasoo dhan ka bax. Go'aanka aan leenahay, hadafka aan leenahay, haddaana beelweynta Hawiye meel kasta ay joogto, waa inaan iska xoreynaa cadowga nagu habsaday oo gadaal laga soo riixayo oo boqolka 15-ka sano ka badan nagula dulhayo.
Okay, waxaan kaa rabaa ninkii Hawiyaha oo maaragta Hawiye dhexdiisa kusoo laabta, fariintaad u dirayso maxay tahay oo Hawiye ka dhex hadla?
Liyow, ninkii Hawiye dhexdiis ku soo laabto oo doqonnimadaas iyo diifkaas iyo waxaas xunkaa oo lacagta dhereersada sandareertada qaata, hadda or buusa qaymo lahayn. Inta wanaagsan oo hore u socotaa ka qaymo badan, ma garad?
Waa garta.
Intaasaana guulaysanaysa. Qof xun iyo laba bareeg loo qaban maayo. Waxaan kaloo halkaan macnaha cimaamad ka saaraya anoo ku hadlaya beelweynta Habargeed magaceeda iyo midka Hawiyaba, beesha walaalaheena ee galmaha ee habeenkii dhaweyto xoogaa loo gefay, ma garad?
Waa garta. Cimaamadaa wadda adiguna?
Cimaamad baan saaray, kun cimaamad saaray.
Makaadhiibaa cimaamadaas, makaadhiibaa cimaamada, makaadhiibaa waa taas.
Warkay dhegeyso, wax Hawiye ka sokeeyo oo aan sheegan karna male. Magaceena waa Hawiye, ama Xawaad ha ahaado, ama Abdi ha ahaado, ama Habargidir ha ahaado, ama Mursado ha ahaado, magaceena waa Hawiye.
Waa garta.
Waan ku duulayno markaan dad iska xorayno oo aan waddankeena aan qabsano oo aan magaaladeena dhisano, markaas kabacdi aan annagu beelahan kalena iyo magacyadan kalena aan kala sheegano.
Ku dhalay nin ragaataa, khayr Allah ku siiyo, ku soco.
Waxaan kaa rabaa markii qofkii ka sokay aadaa waa qofna lugoynayo, waa qof raba inuu gumayso nagu hayo, waa qof raba dadka maanta taageersan guryahooda xabad kuma socoto, ilmahooda lama laayo. Waa iska xarafsanaya. Ninkii habeen hore kaala soo hadlaya meeshaan la baran miya, meesha maxaa ii sheeg u dambaysa, Boosaaso u dambaysa.
Haa.
Hadda waa nin iska raaxaysanaya. Qofka la dilaya isaga maa 15-kii sano u dambaysa dadka dhimanaya waa taqaanaa.
Shaqo kuma leh.
Hoteelkii la qarxiyo waa Hawiye. Hadda hoteelka u dambaysa Xayaad yaa ku dhintay? 12-ka gundhabaa ku dhimatay, sagaal cayar iyo baalkaan jiray iyo 20 qofaa ku dhimatay.
Iyo Murursado ah.
Ha, Mursadaan ka wadaa iyo Gugundhabe.
Gugundhabaha aada ugu dhintay, soco, oo weliba kuwa Etoobiya ka yimid.
Waa laga fiican yahay, waa kuu soo celinaya insha Allahu kariim.
Aad iyo aad, aad iyo aadaan kuu salaamaya. Nin fiicanaa tahay adigana, waa ku salaamaya. Galabta waxaa isoo wacaya rag maaragtay wax ka warqabaa isoo wacaya. Galabta dhiiggiyaa qaaday dadkii dhammaa, rag wax ogaa isoo wacay. Aad iyo aad. Anigu waxaan rabaa ninkii isoo waco Ibraahim oo kala ahaaye, ninkan dambe oo isoo wacay oo Cawila, raggaasoo kalaa rabaa. Waxaan leeyahay anigu macallinkayga waxay soo baray oo wax ii soo meersho lifeka ee bar waa Jamaal Nuur. Jamaal Nuurna qadiyadayda markuu soo tijaabiyey oo i rogrogo iga gadiyey ou yiri, "Niyahow, waad ku habboontahay baashaan difaac." Macallinkaygana ka leexan maayo. Hadduu leexda xataa isagaan waaninaya. Waxaan leeyahay, "Kasoo laabo, dhiiqaad lagaa kula jirtaa, kasoo laabo," aan leeyahay. Nin walbana macallinuu leeyahay. Ninkii macallinkaa wax soo baray hadduu awal qalad uu ku jiri jira, qaladkiisuu ku jiraya. Hadduu qalad uusan ku jirina, wuu saxnaanaya. Qadiyadda aniga igu jirta, wallaahi bilaahi inaysa ahayn ha lagu barto, wallaahi inaysa ahayn lacagaa ku heshid, dheefna aa ku heshid maaha. Ujeedkayga waxaa waaye, waxaa i dhigtay oo halkaas nabar iiga noqotay Muqdisho mooto ku guuraysa oo maalin walbana lasii ceyrinaya, ninkii dhammaan madaxweynaha looga dhigay mooto ugu raraaya joodariyaasha. Markaan arkay aan qaracmo. Waxaan kaloo qaracmo markaan arkay indheer garadkii Hawiyoo la laynayo oo xabad xabad loo siibay, eber laga dhigay, iyo aqoon-yahankii oon waxba loo ogolayn oo la hor keenayo staylkii dowladdii hore oo kacaanka ah Maxamed Siyaad Barre staylkeedii, ninka ugu jaahilsan Hawiye la hor istaajinayo. Markaasaan xanaaqa. Fiiriya, waa stayl dowladdii hore oo kacaanka ahaa. Kursiga uu ku fadhiyo ninkii odaga ahaa, ninaan u hawoon karin, ninaan ahayn Hawiye umuusan rabin yuu u waday. Ma sheegaya raggaas, hadda way ka tageen, dowladdiina waa laga qaatay magacooda. Ma raba inaan kusoo celceliyo oo ayakii aan sii xayeysiiyo, laakiin waagay joogeen haa. Asaguna muxuu keensaday? Kaadiriintii waaweyneed oo aqoonta laheed oo magacyada laheed, maxaa Cabdullaahi Farmaajo keensada. Annakana muxuuna hor istaajiyey? Kuwii ugu aqoonta darnaa oo aan waxba baran, maadii cilmiba aan aqoonin hor istaajiyey. Ujeedku muxuu ahaa? Aqoonyahankanaga madaxa laga dilo, kan wax noo soo baranayo waxa laga dilo. Waxay ahaayeen 70 dictoor oo jaamacadda dhammayso, xaflad u socotay Banaadir lagu laayay. Xijaar wuxuu yidhi, "Ha sheegin, shib shib shib." Gabdho iyo wiilalba 70 dictooray ahaayeen, dhowr iyo toban sanaa wax la barayay. Fiiri jabka nagu dhacaan kuu sheegayaa. Soobe waxaa ku dhintay intaasoo qof. Waa ku soo laabata.
Nabadoon.
Waa ku soo laabata.
Waa soo laabta, waa soo laabta. Warku intaan wada ka badan iyo inta ka badanba waa hayaa, laakiin waxa waaye ma ka baxda life?
Waa ku jiraa.
Ku jirtaa?
Haa.
Aad iyo aad waxaan rabaa, waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, haddii Soomaaliya ay dowladnimo dhab ay ka tahay, ummadda Soomaaliya dhibka iyo dhibaatada dadka qaar gaarka lagu haysto oo lagu wada waa ujeedaan ka hadle.
Waa garta.
Meel kasta ay joogaan waa ujeedaa qofku, dadku indhaha ma la'a, caqliga ma la'a, dadku sawirro maaha dhibka lagu hayo oo loola bareeray oo beesha qaaska ee magaca guud ee Hawiye sheegto loogu soo duulay. Waa loo jeeda haddii dowladnimo Soomaaliyeed ay jirtaa laga hadlo arrintaas. Ha ka hadle meel kasta ay jooga Soomaaliya. Haddaysan ka hadlin soo maaha.
Niyow aadan kuu salaamay.
Inaan la rabin Soomaalinimaa jirta, in qabiil ahaan laisku laynayaa jirta, intaasna waa la ogaado.
Aadan kuu salaamay Cawilow, waa mahadsantahay inaadeer macaane. Anigu iga baqin Hawiye ka soka inaan ka hadlo, Hawiyaan taaganahay, weligiina waa taagnaanayaa insha Allahu tacaala. Aadana kuu salaamayaa, waana mahadsantaha fikirkaaga quruxda badan.
Waxaan rabaa aniga warkaan leeyahay fiiriyaa, dowladda noo dhisan Soomaaliya dowladda Hawiye kale mala, Soomaaliya dhan bay ka dhaxaysaa, ma fahanti?
Waa garta, laakiin 4.5 ay ku dhisan tahay, la soco.
4.5 bay ku dhisan tahay. Dhibka annaga nagu dhacaya haddii Soomaalida ay nagala dowladda nagala dhaxayso oy Soomaaliya ay ugu dhisan tahay, haddaysan ka gubanayn, haddaa noo sheegta wax dowladnimo macnaha dhibkii aan lagula qaybsanayn oo qaladkaasuu jiro in lagula soo dadku meel cidlaa kama dhalan. Dadku waxa waaye dad soo duulay oo lagu korhayo waaye, ma fahanti?
Waa garta.
Dadka inay fahmaan baa la rabaa. Haddii dadku ay si loo aadayo oo nimankan laysaga dhicinayo, hadda hala sheego, dowlad cid walba qabiilkeeda dadkeeda ha keenso. Haddaysa ahayna annaga Hawiyaha iska xoreynayna insha Allah, kay awoodaa iska xoreynaya, caqligaa iska xoreynaya, Ilaahay waana siiyey. Hadhowna hadda yaan la oran macnaha wixii qof walba meesha xoreystay iyo aagga uu leeyahay, hadhow yaan la oran Soomaalinaha jirta. Annagoo iska dulqaadaynaa insha Allahu kari, wax yar nagu qaadan mayso.
Aadan kuu salaamayaa, nin baan ka qabanayaa.
Waa dhammaatay, haye haye haye.
Haye. War maxaad leedahay, maxaad leedahay, maxaad ku darsanaysaa?
Mudane xil guntada, waa ku salaamo walaal.
Waa kaa qaada. Niyo, halkee ka soo hadashaa horta niyo? Meel godka hoos dhulka maad ku jirtaa?
Maya walaal, ma maxaa aragta anteena xuma? Codkayga maa kaaga?
Codkaagaa weyn waxbaa derbiyaa soo qabanaya iyo guriga dhexdiisii waxbaa inaad dhulka ku jirta.
Maya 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 maya, waxaa meel Muqdisho waxaa waaye duleedkeeda ah degan oo Daynila la yidhaahday.
Ku soco marka, Daynil haddaad tahay waraad haysaa.
Maasha Allah, niyo mudane waa ku salaamay. Waa arkaysaa u malaynayaa ninkii indha cadda ahaa oo asaguna xusul tuu noqday.
Waan arkay, waxaa ninkaa usoo galaba weeye caawa, ka soco.
Warniyahow, la yaab iyo kula noqon. Marka waxaan kuu soo wacay ninkaas oo kale iyo xusul oo kale iyo backgroundkoodaa la fiiriyaa. Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirta doofaarima daahira. Marka nimankan asalkooda xaggee ka yimaadeen? Xusul iyo ninkan waa ayagii oo shaati dowladeed gashtay.
Waa garta.
Saaxiibadii hore oo caawiya. Marka in wuxuu ninkaas hadda ninkaa weyn hadda xusul cunug dhalinyaro ah oo aan aqoon badan lahayn, waayo aragnimo badan lahayn buu ahaa, lama yaabanayn. Laakiin in dhacday oo ogaa wixii nagu dhacay iyo shantii sano oo Fahad iyo Farmaajo joogeen, wixii Hawiye guud ahaantiis ku dhacay, qof kastoo wax noo gelay inta la dilaa, markii dambe waxayna gaarsiinaysaa oo aqbalaynay in la yidhahdo ra-iisul wasaare Rooblaa khatar ku jiro, Maahir baa dili raba. Ka war ra-iisul wasaare Rooble oo waxaa waaye Villa Soomaaliya meesha ugu amniga badan deganaa. Haddaa aqbali lahayn, aamusi lahayna, walaa way dili lahaayeen. Ma fahamtay?
Waa garta.
Cabdicaas Afrikaa la dilay, dishaa la yidhi waa aqbalnay. Galaala la dilay sidoo kale, Ikraan Tahliil waa aqbalnay, Aamine waa aqbalnay, Elmaas Elman waa aqbalnay, Injineer Yariisow waa aqbalnay, Cabdixakiin Dhagajuun waa aqbalnay. Abow Hawiye in la iska rugay dadkaani ay rabeen, ma fahamtay?
Waa garta.
Maanta Macawisley, ninka Macawisley duraya oo inta caddaa wuxuu rabaa in Hawiye argagixisanimo lagu sii gumaado, in carruurtooda la laayo, in weligii jannana laga raadsado. Xataa waxaan ka shaqaynayaa maalintii
Oo niyo annaka jannada nagu agtaalla maxay taha niyo?
Warniga wallaahi bilahda dadka Soomaaliyeed dadka ugu lafdhabarka adkaa oo ugu madaxa adkaa maanta dhul aan dhulka Hawiye ahayn oo calankii buluugga ahaa oo Soomaali wada lahayd uu ka taagan yahay oo laga ixtiraamo, walaalow, ma taqaana. Cidda keliya Soomaalida Soomaalinimada jecel oo Soomaalinimadu ay ku harto waa annaga.
Waa garta. Waa garta.
Canshuurteennaa la wada cunaa, magaaladeennaa la wada degan yahay, guryaheennaa la wada seexdaa, cadkeennaa la cunaa, haddana na lagu caayaa.
Waa garta.
Jabuuti maanta waa dowlad gooniya.
Wallaahi Hawiye waa kac, wallaahi Hawiye waa kac. Horta niyo hal midaan kaa codsanaya, adiga hadda caawa ila hadlaya nin ciidana maahid soo maaha, iyo nin oo maaragta dowladda ka mid ah?
Haye. Maya wallaahi mihi, shacab ah.
Nin dhallinyaraa miyaa tahay?
Nin dhalinyaraha ahaa, da'da 24-kaa jira.
Adoo 24 jirana intaas waad sheegtay soomaan caawa.
Hawiye waa ii Talaalkaas Talaalkaas waad wadataa, soo maahan in canshuurtaadii la cuno?
Intaas waa gartaa. Waa ogahay, waa ogahay, canshuurtaydaa la cunaa, dadkaygaa la caayaa, waxaa la leeyahay Rooble wax ma gala, waa baa ani.
Waxaan raadinayna weeye. Ku dhalay, ka soco, waxaasaan u dhimanayna.
Waa Isbaran Hawiye turub waa bartay, waa dhammaatay. Hawiye dambe ani maanta iskaa baree nin Hawiyaha oo Habargidir oo Sacda ah mana jecli qof Hawiyaha in agteeda wax looga sheego. Awal waxay samayn jireen inay yidhahdaan
Waa nin reer Mudug ahaa, waa nin reer Mudug. Wuxuu waxaasoo dhan u yaqaan waa reer Mudug. Soco waaye, haye.
Waxaa hadda dad baraha bulshada dad waxaa lagu soo daayay laleeyahay ilaa Hawiyaha la sheegaba waa Abgaal. War madaxweynihii dowladda Soomaaliya, Villa Soomaaliya waa Abgaal. War guddoomiyihii gobolka waa Abgaal. War taliyihii militariga waa Abgaal. Habar Gidir iyo waxaa la leeyahay iyo Shiiqaal iyo waxaan kala murarsaday iyo maqaarsaar baa.
Iska daa waxaas, waa caloosh shaqaystayaal la soo daaya. Anaa oga, iska daa, annaku waardiyaa naha. Xasan Sheekh Maxamuuda Hawiyo dhan aykaadi ii kaadi. Hadalaad keenta caawo fiicane, hadalkaad keentaana anigu ka dhahayaa hadal. Marka dhagayso, annaku saaxiib waxaan ku qanacsannahay Xasan Sheekh Maxamuud hadda xiluu hayaa, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Keligiis markuu guri dego oo madaxweynaha ka dego, inaan waardiye u noqonaa xataa raalli ka nahay. Maxaad ka bedeli kartaa?
Waa saas, intaas laga rabaa.
Ku soco.
Ani hadda waxaa la rabaa in la yiraahdo Habargidir waxaa waaye waa maqaasaar, waa lagu soo adeegtay Rooble, waxaa waaye dalka intuu Fahdi Farmaajo.
Iskaylow. Iskaylo, iskaylo, waxaas waa sheeka caruureeda la yidhaha, caloosh shaqaystaha sheekadiisa wey.
Sheeka caruureed cidda inay isku jebiyeen rabaan. Marka waxaa rabaa qof walba oo Xawaadle ah, qof walba oo Mursada ah, qof walba oo Habargidir, qof walba oo Gaal Jecel ah, qof walba oo Hawiye sheegta, lafweynta Hawiye yaa la isku kiindirin.
War waxaas ka bax, war waxaas ka bax. Caloosh shaqaysta, caloosh shaqaysta warkiisana annakaa u joogna. Social media annakaa ugu jirna. Caloosh shaqaysta warkiisa dhegayso, annakaa ugu jirna.
Waa dhamaatay, yaana la kala qaybin, xilli aan kala qaybsanna ma joognaan leeyahay. Dhalinyarada intaas u sheegaya.
Aniga aada
Waxay Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro annagaa gaarnay. Xasan annaguna matalaa xumaan iyo samaanba, waa madaxweynihii, waa adeerkay, dhiiggiisa iyo dhacaankiisaana.
Nin dhalinyaraha oo fiicanaad tahay, beeshaad kasoo jeeda Sacadka hoos cimaamada isaarta dhiniyo, nin wax fahansanaad tahay.
Maya, maasha Allah, diyaaray leeyihiin, diyaaray leeyihiin.
Aadan kuu salaamay.
Maasha Allah, maanta ilaa shukran abu, mahadsan.
Aadan kuu salaamaya, aadan macaan.
Cadda kuuta dowladeedu wataa maahana, qalbiga wuxuu kala mid yahay midka maanta xiran oo Xasan.
Jaajuus Hawiye. Jaajuus Hawiye, annakaa bartaan u taagan. Waxbana ma rabno, adduunyana ma rabno. Anigana adduunyaha ila soo doono, waxaan kaa rabana male. Anigaa bartaan u taagan.
Inta aan nooshahay bes waa dhamaatay. Intaan nooshahay annaga kalsooniya ku joognaa, waxaan nagula talisana diyaara una.
Maya, rag iga daranaa joogo weliba, sheeg raggaas waryaha.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Maya, cidda
Ragga halganka ku jiro aniga iga daran, sheeg magacooda.
Maya, Daahir Cali Soo oo kalaa ka mid ah da, maasha Allah, ma fahamti?
Ninkii Jamaal ah maylowde?
Jamaal waa ilaawo, Jamaal asagana waa ilaawo. Jamaal halyeegeena, markhaatiga nool, halgamaa Soomaaliyeed waa ninkaas.
Haa, ninkaas waa weliba Hawiyaha dadka ninka bara weeye. Sida maaragtay ii sheeg, Hawiye inay waxooda leeyihiin inay ogaadaan ninka bara weeye. Ku soo celceli magaciisa, waryaha.
Saasaa la rabaa. Jamaal madaxuu ii saaran yahay. Waxaa waaye cunuga intuu soo wacay wuxuu yidhi annaga haddaan Daarood nahay Shabaabaa la jiran, wuxuu yidhi soo raaca, awal kala miina maqnayn.
Nin hadal sugana maa, nin hadal sugana maa. Jamaal gaashaan kula baxa. Nin aadan kuu salaamaya, waqti dheera meeshan ku jire, aad baan kuu salaamaya.
Mahadsan abu, haye, insha Allah.
Bejkan Xil Guntade afkiinu ku hadlaa, nin laba codlayn doono oo adinka niyadda inka dili doono maahana. Follow soo wada dhaha kulligii intiina wax gasha waa inka ilaaba. Follow ma tiraahdeen de pageka follow ma tiraahdeen. Aad iyo aadaan idiin salaamay, waqti dheeraan ila joogay, waan idin salaamayaa. Sharaf iyo cisi ayaad iga mudantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.